Haye, hadal, hadal, hadal.
Adeer Daahir, saata.
Waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Haye, warka isii.
Warka waa caddeeya xaaladda.
Haye, warka isii.
Reer Muuse ma taqaanaa?
Ya haa, Muuse deriskaygay ahaayeen iyo reer Baasaale intaa shaqada soo dhowow.
Maasha Allah.
Aboowe.
Gabartiisa ahee.
Qoftii ay igu kaa soo dacweysay Dairo. Hadda u diraa. Beesiig waana laga xiray, meel lacag laga dira malahan. Waxaa u malaysaa koronto inay ku dheganta. Walaa waa ku adkeeyey. Ee waa ani 28 kan u diraa ma ogido way i wareerisaba.
Haa, maya, maya, waa office ilmalay waaye, iska ilaali, iska ilaali.
Maya, maya, dee hadda meesha biilay ka qaadataa lama lacagta waa la siinaa mogta cuntada daday dursaar ku tee. Hadda u diraya.
Aha, ma inaan dukaan saara ahays, dukaan inaan saara ahays buuqa aruuba.
Idin Salaame boqorka.
Haa, walaa dukaan iska saar abuweybana dhibto maamadaas.
Iyo Nataasha iyo Daarda.
Waa ka qaaday.
Degan.
Waa ka qaaday. Haye, gabadha walaashay ii suga.
Soo dhowow.
Reer Sheekh Mukhtaar ma xiriirtaan?
Cabdidaahir.
Cabdibakeeri iyo aawe, Cabdibakeeri iyo aawe, gabadheena Musuba aawe?
Waa kana.
Minay. Haye, reer Sheekh Mukhtaar iyo ma xiriirtaan, reer Baasaale iyo?
Dadkaas saas muu kala aqaanaa adeer. Ani wiilkiisa.
Hadda dhawaa dhalata adiga no?
Aa, wiilkiisa ay dhalay.
Wiilkiisaa ku dhalay miya? Musuba wiilkiisaa ku dhalay?
Aa, Liibaa Muuse ay dhalay.
Ah, Liibaan Muusaa ku dhalay, ilma yaraata markaas baa aqoon karta.
Aa.
Xagee degantaa adeer?
Jamhuuriya jooga hadda.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Halkaa okay miya?
Alxamdulilah.
Haye, maanta adeerkaa soo booqatee muku habeeya mise okay ta?
Yahabe. Maadaama adeerka u baahdo.
Noo ciyaari marka walaal aniga.
Sug bal, waxaan fiican soo diray adduunyada xumaan badana.
Kuleyl miyaa jira maanta? Dhididku ya.
Yaa.
Ma kuleyl jira?
Yaa.
Adeer, luuqa igu soo qor minay telefoonka.
Kuleyl maqlooya.
Adeer, luuqa igu soo qor ya.
Haye, haye adeer, haye.
Ilaah baa idinku dhaasha Soomaaliyey, nin iyo naaga is soo fuulay. Markay is soo fuuleen, ninkii naagtii markaas dhiidkiisa u baxayo oo leef soo galay, micnaha waa naagtana soo fuulay. Xishood darradii Soomaalida halkaasay maray.
Waa noo daran yihiin waxaas waa noo daran yihiin.
Arag.
Kuleyl miyaa jira maanta? Dhididku ya. Ma kuleyl jira? Hadda noo sheeg, kuleyl noocaas ma jire.
Hee, maxaa ka wada horta?
Maqa waxa qabtay, madaxa waa jaban yahay. Kuleyl miyaa jira maanta? Dhididku ya.
Waxaan
Ma hadda weligii naag ma fuulin miya ninkan? Weligii naag ma fuulin miya? Bahasha maa jalqurada maa ku cusub qofka doqonsanaaya? War marka hore macinin baa ahaa jirta inkaan qabe. Ragga dhan iyo gabdhaha dhan baa sameeya jaraqwaraqde, akhlaaq baa loo sameeyaa. Waxaaga tartiibkaaga inta la qabsado shaqadaada oo la jaraqwarqa samaysto aa layska yimaadaa asa leani wax ma arag. Hadda gabdhaha hoos joogo dhan iyo wiilasha hoos joogo dhan weydii, waa wada sameeyeen jaraqwarqa xalay majoritygooda. Haddaa qofka mid tiraa ma samayso, maya, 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 maya uu leeyahay. Aduu gabadha maxaa kugu dhacay? Inkara kugu dhacday.
Hana nabin adeer Daahir. Hana nabin.
Yaa ku soo habaaray adiga gablabe? Gablama adigaa ku soo habaaray? Sheekaa idin sheegayaa.
Abti.
Intaas ha.
Iska waran.
Waa fiicana.
Waa ku salaamay.
Salaamullah.
Abti, oo kareer ba laygu leena iga bixisid bir.
Kiramaa lagu leeyahay? Meeqaa lagu leeyahay?
180.
Waa badanta 180. Odagoo shid maanta 180 ku badanta.
Yaa.
180 odagoo ku badantay, wax ka tag.
Hayst boqolkay soo diray.
Haye, ii sheegna markaa meeqa waay?
44.
Ma Somaliland ba?
Waa xaggee? Ii sheeg, waa xaggee? Waa degaankee? Maxamar baa joogtaa, magari waa joogtaa, mise Hargeyso? Malay maqlaya miyaa codkayga?
Waa lagu maqlaa, iyada waa xaggeeda. Qadkaa ka xun. Sheekada noo wada, noo wada adeer. Sheekaa noo waday milowda.
Halo.
Gabadha haa shee.
Hadday soo laabato.
Khadkayga xumaadee. Fura 4.
Xaggee joogtaa? Magaaladee joogtaa, magaaladee?
Garowan jooga.
Marka waxaan dhahayaa 25290 fura 4, haye.
63.
63, haye.
66.
66, haye.
28.
Najmo Cismaan Cabdullaahi.
Ah.
$100 fiiri, ma haysaa? Qof doqon ha garaacay, garaacay, garaacay maanta o dhan.
Sugabtan fiiriyo.
Haye. Waayahay, sheekadaan kuu wadaa, sheekadaan kuu wadaa. Ugaase Aadan waa ku salaamay, ugaase Aadan waa ku salaamay. Laa ilaaha ila Allah anu Maxamed janaaq walaaqda ninka dhiidaa maarata waxa wasaqa baxaya bahal xunoo doqon u ahay. Hey, maxaan sameynay? Gabar Soomaali la siiyey oo wuxuu ku faanaa inuu jaraq walaqa sameeyey. War waxaan waa ku dhalanadee, bilaa jaraq walaq miyaan dhalan lahayn? Wixii waxay ka dhigeen wax oo big deal ah. War gaalada maaragteen way sameeyaan, wax walbay sameeyaan. Qolalka gaalada haddii habeenkii kor laga furo, waxa jaraq walaq madax isgelinaayo ma malay kartid. Waxooda way samaystaan, wayna ka socdaan. Markaa filimada fiirsato gaalada, jaraq walaqda kuma badna. Filimada Afrikaanka markaa fiirsato, naag futa weyna sii socota iyo nin oo baangad wata oo ilaalinaya iyo balaayo is saaran iyo mid futada ruxaysa iyo waxaas unbay Afrikaanka ku mashquulsan yahay Carabaha. War jaraq walaqdaani waa iska jaaniskaaga waaya, marmar waa iska qabsanaya, laakiin iska ilooba. Haye, maxaa taa dhiidkiiga soo bebi le da? Haye, iyo markaad nimanka aragtaan gabdhayo futada xuntaad ruxaysaan oo aad iswalwalaaqaysaan, joojiye. Si caadi edeb u socda, akhlaaq u socda, iswalaaqa joojiye. Ha, naag baa waxay bixaysay 3 sannadood, subax kastay futada xuntaa wax gashato ay meelahaas walwalaaqaysay, wax guursaday weyse. Aniga soo wacday, waxay tiri: "Wax mii heli kartaa adeer? Nafaan ahay, 3 sanaan baxay subax kaste." Waxaan dhahay: "Wax bannaanku soo baariyaa raba, alaab celisiyaa raba, wax bannaanka lasoo wareejiyo qof rabto."
Firii dhaga warar soo qora.
Ilaahay wejigiisa ku dhahay. Maya, yaa raba hadda wax oo hadda ilaahu naag ninka raggaa rabayaa waa naag bannaanka futada ku kala haysa yaa raba maanta oo dhan.
Horta naag banaanka taal wax raba male, beentaas kumaada sheegin.
Rag waxay rabaan wax yaroo u macaan oo u qarsoon oo shaxshaxa ay rabaan.
Ninka haddaa wax ka qarisid waa ma aqaan sibuu u raadinaa, hadday xataa fool xun yihiin waxaasuu ku haystaa.
Waxaasuu iska rabaa. Allah u barakeeyo.
Ma dabeecadayda ka taa adeer?
Cabdigaabkaa qaylinaya. Cabdigaabkaa kacsan maanta, xaaladda Cabdigaabkaa kacsan. Maqlaysaa? Dhegaysta, sheekaa idin hayaa. Horta maxkamadda Allah barakeeyo. Horta run baa idin sheegay, heesta run wey. Heesta dhahaysa ma taqaanin? Waa cajiib maxkamaddan ninka sameeyey heesta, maxkamadda qofka sameeyey.
Ah. Break news, break news, adeer Daahir waa ku salaam.
Adeer Daahiro.
Hay.
Cabdigaaba aa iska nabe ogaadeen waayo waxa ooyahay.
Wallah.
Wallaahi bilaa naag cagdheeraa ooyeyso.
Haye, isu haye, breaking newska sii daa.
Naagtii Lusiinahaad godka Jiracoo boos looga helay.
Ma la xire?
Maya, maya, waa loo diyaarinayaa. Familka macalinkay ka dhamaa weyse. Waxaa la xaray rabaa. Waxaa la yidhi iyadoo cambaar gashi Daahir iska dhaafee.
Ma xiri karaa macalinka? Wuxuu xiri karaa macalinka qof xiri karaa.
Rooblagaal hadduu imaado xataa waxaa la yidhi cid kasoo bixinaysa male tookadan.
Macalinka hadduu Lusiino xiro uu ku ceeboobay. Hadalkaas iga qor.
Had waa ku dhiiqaysata ma arkin miyaa fiidiyooyin?
Macalinka hadduu Lusiino xiro Fadeexadda waa sii daynaynaa. Fadeexadda adduunkaa dhacday.
Waada.
Ha ee Sumeeye Qurux, Sumeeye Qurux.
Shariifada Maxaa leedahay? Waxaa waaye sharaafa lama taaban karo.
May, lama taaban karo. May dee, maxay hadlaysay? Iyadaaba dhibaato loo geystay.
Hadda kiis la qarinaayo banaanka keentay faamilkii ninkii oo
Sumeeye Qurux aroosay jirtaa, bal fiiri waxaas fiiri. Annagana programa u wadna, idna aroos iska aaday. Wadhiyow, gabadhan yaa naga qabta? Cali Weeliyow, aroosay bay ii jirtaa, aroosay aaday, anna program u diyaariyey.
Hadda ninka feeraha weyne arrintiisa lagama hadli karo, madaxu bistoolad uga garaac, waa dhaawacanta gabadha. Afaariis lama geli karo.
Lama hubo, lama hubo. Dacaytaa laga yaabaa, waa hubinaynaa.
Absolute, absolute.
Adeer
Loo sheegaray.
Xanta waa iga dabagee jirta, habeenadan waa iga qarsataa, taas ma iga dabageedi.
Ani horta odayaa noqdo, aan ku warramay.
Wallahi ayaantaa odayaa noqotay Ikraana waa Iyo adno haye.
Arrimaha qaar ma taataabto, arrimaha qaar ma taataabto, ma fahanti? Ikraan waa tanaa. Ikraan iyo mudareedkan kuu dhiiba dhibaa ka yimid.
Maxaa dhacay adeer Daahir? Horta waa ku salaame.
Waa kaa qaaday.
Maxaa dhibka ka yimid tahay?
Odaygii wuxuu ku bixi waayay anta ma aqaani iyo ma ogi iyo ma arkin, naftiisu u baqay.
Mudareedka dhibka ugu keen ma taqaanaa?
Haye.
Nabadoon waa adeer Daahir.
Markaan program wato oo qof u gembinaayo, adiga basaaba shaqaysanaysidba.
Ani hal hal maalin qalad sameeyey bisle, laakiin inta kale ani ma ahan.
Adiga May, waa wadaa, waa wadaa, to be continue. Adiga kow dheh, xari forever laba dheh.
Haye.
Booska saddexdiina uu foodo badan qolka. Axlaam Xaaji waa ku salaamay.
Adeer, ani ii soo celin.
Ma adeer, ani halka mar la
Wuu ii shaqaynayaahe, waa soo update gareeyay TikTok.
Haye, waa yahay. Bila miya habartay miya qofkaas?
Soo dhawa
Waan salaama degan Natasha iyo adna waan salaamaya dhammaantiin.
Dhudhulo Jaamac miya? Horta Golden Cafe xariga ma laga jara maanta?
May, maanta ma ahan, insha Allah Ramadaanka waxa waa dhinaca ma arkino oo kafey shaabka ma arkino ala jaraa hoolka, laakiin waxa waaye Hoolka waxa waaye after Eid waaye, insha Allah.
Jiraan Cali, qurux badan. Weli weli lagama jarin. Anigaa anigaa jaraya xarigaas, ma fahanti? Toosa. Hadda in laiga casuumo beer u malaya mogta odagan shaax u caba uu qoslaayay.
Waa lagaa casuumay, waa lagaa casuumay adeer.
Tigidka xataa ani Ilahana iga bixinayso, soo ma ogid?
Haye.
Ha waa wada bixaysin labadiin insha Allah iida. Iida.
Ilhaan waa adeer, Ilhaan waa lacag jeceshay, ma anigaa bixiyo.
Ani intaa laygu ilooba, ani intaa laygu ilooba. Muqdisho miya? Kii Muqdisho miya?
Haa, Muqdisho waa deganay. Hadda waxa furmaayo waxa waa dhinaca maqaayadda restaurant.
Daahir. Waaye. Ani iisoo niyeysta, ani iisoo leefiga soo wac
Gabadheeda dee ganacsada noqotay, naa ganacsada noqotay. Horta Ilhaan aamin waa, ogow, qof fiican oo aamin waa Ilhaan.
Hadeet waxaa ku qosla qolaa saarneed mogtahay.
Ilhaane aniga leefiga soo wac wallahi leefaa ka xarig jaraa.
Ilhaan qof fiican waaye, ayada haddaa wax u dhiibo 10 sano way ku weynaya. Hadeet qolkaa saarneed waxaa ku
Ha ayada
Waa maya horta Ilhaa way lacag jeceshahay, waxa waaye waana aamin
qoslay.
Ilhaan way lacag jeceshahay, laakiin waa aamin.
aamin waaye. Haa. Haddaa lacag u dhiibata gacanta sidaada kugu heenay.
Hadda ka hore hadda ka hore Igraanay ee 7000 ii dhiibta moogtaa, Daahir igu soo dacweysay toddobadeeda kun iga soo qaad. Asagaa isoo wacay, gabadha lacagteeda maxaa ku geey?
Waa ogaa.
Ilaa waxaan dhahay labadiinaba hay soo wacnin, ma fahanteen?
Waa waa ogaa, ani waa ogaa arrintaas waxa
Aniga lacag hadda Ilhaan marooysanaysa, Ilhaan lacagan aan u dhiibtay, waxaan u dhiibtay 4 sano ka hor miya ama 3 sano ka hor.
Ilaa hadda waa haysaa.
Way ii haysaa, way ii haysaa, weli ma weydiisan.
Ani mar hore igu tegi laheyd ba lacagtaada, adeer Daahiro.
Ya.
Mar hore igu tegi laheyd ba lacagtaada.
Aniga xataa saasaa moogta adeero, hadda ka hor 500 oo lacag ahan waxaan haayay 7 sano oo dhalatoo dhamaatay, $500.
Ha.
Wallaahi bilaahi.
Ah, maya Fiiri, hal eray inay noo yeerto, hal eray wax xun waayo, qof bini aadana wixiisa inay kugu baxaan waa ceeb waay, yaxyax waay iyo xishood maba iga suurtagelisay.
Weligay ma taaban. Xitaa lacagtaas waa la safra haddaa ku yidhi adeer Daahiro, wallaahi beena mudda waa la safra, Soomaaliya kala soo tegey, meel dhaxaan ka dira. Aamin miyihiyo.
Haa, may aaminata. Adi waxaa ku fiicneed Mataqaanaa deganay, adi waxaa ku fiicneed gabadh ganacsato ah oo waxaa ku fiicneed meel fiican oo carwaa ama inta furato ganacsigeeda kala wadato.
Wax kale.
Adiga dhiiqaysa kuma fiicnayn.
Adeer waa hurdaahe, hurda hurda ay qabanaysa haddaa carwo fadhiistaani.
Wallah.
Wallaahi maanta dhan haddaan wax aana kala gadaynin, 2 saacadood haddaa fadhiyo wax layga gadan waa seexanaa. Ani carwada waa laysku kaya qaada.
Wallah.
Newskaa soo dhacay ninkii boosa arooskii malaba
Haye.
Maqaayadoo kale waa ka shaqey karaa adeer Daahir, maqaayad maanta dhan waxaa gaday moogta, cuntaa gadeehe.
wareera.
Intee lagu weeraray?
Meela socotaa adeer?
Yaa.
Ah. Intee lagu weeraray?
Waa la weerara kuma dhihin, waa wareeraan ku dha, waa wareera duqu, waa wareera, salaanu ka dhamaan waaye.
Fiiri, Ubos runaan kuu sheegaya, Ubos wuxuu u baahan yahay walaal iyo waalid uu u baahan yahay.
Absolute.
Yubos maskiin waay wallaahi.
Waa kuu soo diray waase aadanay, maxaa dhacay? Maso ama gastiga soo gal ama soo qabso. Ciwaankaaga update u baahan yahay inaad tagto Play Storeka oo update taabato oo ku qorto TikTok. Play Storeka tegey, waxaa ku qoraysaa update, waxaa gelaysaa update, kadibna TikTok oo ku fiicnaana. Waayahay, horta Meesha maxkamadda waxaa lihi waa cajiib maxkamaddani. Aa idin warramee, kelmaddaas waa run, hadda la ogaaday. Maxkamaddan iyo dadku wacdinayso le waxaa maqlaysaa shitadee waa odiri. Ilaah baan kugu dhaari, bal meeshu ma kalaabaa? Waxaad maqlay iyan markaad joogto inaa arkaa rabaa waa waxiisi, waa 100 qof oo isku dhex jirta maxkamadda. Shaydaan kama marna, sheekh kama marna, malaa'iga kama marna, waxunbaa saas u dhex marmaraya. Meel lagu kulmo wey, waa cajiib, meel cajiiba wey. Sharta iyo khayrka waa ku kulmayaan oo waxaa la yaab.
Kadibna waxaa maqle
Maxkamadda ani waxaa la yaab, adeer Daahir, makasee digir iyo malaay u dhaxaysaa, sayfuud iyo digir u dhaxaysaa inta u dhaxaysa inta.
Cabaar cabaar kadibna Maxkamadda laftirkeedaaba laga ballaarinaa maxkamadda qurux badanaa waa nuure caawe.
Agshay muxuu dhahay Markuu maqla Daahirow ee shitadii yaa ku soo celi. Bismillah. Aniga wallaahi inaa baashayda waxaas Haa.
Midda kale arrinaan la yaabay. Maxkamadda dad gabdhaha maxkamaddaa wada gabdha qaaqaawan miya? Dhar ma wataan miya? Waxaad maqle
Ma wataan, ma wataan. Dad badana ma fiiri qaawinaanta caadiga maahan Daahirow, madaxaa noo qaawantay. Anaga gurigeyga hadda joogaa madaxaana ii qaawan.
Waxaad maqle kaamirada furo sug waaya, haddaan kaamirada furaa waa qaawanaya, dhar soo xirtay aa maqle. Akshay yaa uu leeyahay.
Ee madaxay ka wadaan hadda Gabdhaha yaa dhar maba qabtiin miya uu leeyahay? Ka sheekay adii.
Akshay waxaa u sawiran idinka wada furi muruxoo daadaawanaysiin meeshaan, idinka wax dhara qabinina.
Laakiin dad saasaa daawado moogta adeer Wallaahi dad sida hooyada ku dhasha daawado ani aan aqaano.
Wuu iska dhaadhiciye. Haa. Maxkamadan habeenkaa ka yaaba mataqaana deganay naagaa soo qabsata. Daahirow hal dhar ma qaba haye sariirtan jiifa tuf markaa dhaadidba waxay tiri hawadan galaa mogta. Daahir wuxuu yidhi yaa.
Haa, naagtaas haa. Waxay tiri aniga Dhegayso, ma dhaho, ma
Acuudu billah. Wallah.
Ba'ay.
dhaho allaahuma salli calaa sayidina ma dhaho.
Waa isku yaxyaxa mogtaa deganay.
Waxay tiri Aniga markaan dhaho waxay tiri dadku waa ku caafimaadaan mogta, iyadu waxay tiri qooqan ka qaaday haddaa inaad habeenkaas ma seexan karo.
Dhegeyso.
Waa la ba'aye
Waaba naag waalanba, Sweden bay igala soo xiriirtaa.
Ee odaga luuqa loo galmay tiraadi.
Markii sabuun soo qof odayga wallaahi naf lacaari waaye naf.
Wallahi deganay naagta quruxda hadda aragtid kaamirada furataba.
Single maadaradaas soo horfakada.
Haa bismillah, walaa meeshaa waxaa ka taagan ma aragtid beentiis maan Daahir.
Midda kale maxkamaddaada kaa warramaa maanta nuus hala galo. Aniga qof kastaba aragti uu leeyahay in maxkamadda waxbaan ka fahmay. Horta maxkamadda haddii la waa sixirey, waa run. Waxay sixirey ku tahan kuu sheegaa. Maxkamadda qofka hadduu la qabsado, hadduu xitaa ka taga waa waalna. Meesha inay wax ku xiran yihiin waxaa ka fahmay burji waxa Ilaahay naga fufure. Meesha inay wax yaalaan waxaan ku fahmay qofkii waxaa arkay iska yuusaay keligiis. Qofka markuu live soo galo haddii lagala hadlo caawo abaar xun baa dhacda, wuxuu leeyahay maxkamadda xunta ahayd, odayga xunka ahaa, odayga xunka ahay, kii xunka ahaa. Qofkii waxaa arkay so qofkii macnaha wax kale kama hadli karo. Meeshii waxaad maqle kursigeyga xitaa nin baa fadhiistay, kursigeyga xitaa nin ayaa booskii la fariisiyey, bale baraaska warram aad maqle. Ilaahay wejigiis.
Hadda ka hor anaa taas iribe.
Meeshaan ma jeeda Qof meeshaan qofka waxaa weeye dadku waa yuusayaan. Fiir, aniga fiiri, wax meel xunaan ka tegey, qofaan isku dhacnay, qofkaas ma u baahnin inaan ka hadlaba inta badan, ma u baahnin marmar aan iska dhibaa maahane, ma u baahniba inaan ka hadlaba xasuustaba. Qofkii waa isku dhacnay bes khalaas. Qofkii marka ani waagii oo dadka waxaa kibriyey mataqaanaa, waagii aniga aan ahlu marqaanka ahay qayli jir maaragta, qof haddaa isku dhacno laba habeen kadib waa iska heshiin jiray, waa iska iloobi jiray. Marka anoo qaylsan qaadkii ma iska daayey, qofka dhubuqdhubuq ku arka awada ma u jaray, waa soo jeedaaba. Ha haye iska war, weli miyay xanaaqsan tahay? Aniga gafuurkan tuuraaba. Odayga xariifka ahay oo markuu barqaama cafiska badnaay maba ahaba. Qofkii ila soo xiriiray anigaaba iloobaaba qofka dhanba, inaa xataa asdiqiin waa iska iloobaaba, diliida isaga qabana. Ay ka sheekeeye qofkii marka wuu qarxaa, marka qofkii wuu qarxaa. Maanta odaga halkaasoo tegay. Fiiri dadka caankaa markin oo dhan GB ugu daawadaan, sababtaasaan fahmi waay. Haddaa hal kalma sheego halkiin maanta hoos aga daawaysi day. Fiiriya kulligii, fiiri, arag, arag, arag qofka, arag kaas, arag kaas, fiiri, arag Meesha fadhiya fiiri. Magacaa wata ballag idhaan kugu dhaashay fiiri fiiri fiiri. Hoosaa soo fadhidaa ma ciwaankaaga caadi u fiirsad. What's the problem? Soo ma ogid inaa qof qura tahay?
Ilaa ma Ilaa ma aadan baloogin mugta.
Soo ma ogid inaa qof qura tahay? Ani kuma baloogin. Ani kuma baloogin. Haye. Ugaas haye.
Waa fiicana, baasaboorradii gacantaan ku dhigay. Finally. Faataxada waa shaqaysa.
Alhamdulillah, maasha Allah, hambalyo hambalyo ugaas hambalyo.
Celebration.
Congratulations abay, maasha Allah.
Celebration wax la weeyaa male. Haddaacadii baasaboorada heshay xilligaa Maraykan la ogyahay xaaladiisa, qof oo wax wey karta ma jirto. Qofka inay Ilaahay aaminto bas la rabaa.
Way, alxamdulilah, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Dadka iimaanka aan lahayno.
Soo waca, waa kula tashanaa gabadhi inaan diraan rabaa, bal wax yaraa jirjira, soo wac.
Haye, diyaar waa mustacid. Haye.
Ayaabti guuleyso.
Maasha Allah.
Ugaase aadanoo ilmihii hadda ay yimaadeen, hadda ay ka yimaadeen Kenya.
Waa faataxada marayday kamid taha soo maaha?
Bismillaahi, ani ugaasa meel de salamaan gabadhan mogta.
Gabadhaas waa jeclahaba, Ilaahay amarkiisa waa jeclaa.
Wallaahi. Salaamaya ka tahay
Horta horta iyuu ahaa kii yuu ahaa horta Farxaan Qarool yuu ahay.
Saleebaan Waay.
Faarax Roble.
Ayada qoladaas horta iyada boqoladaasa.
Saleebaan Faarax Roble.
Wiilkaas walaalkay ma anaa u bixiyey magacaas.
Ugaasa yaa ka tahay? Salaama yaa ka tahay ugaasay?
Waa habaryartay hadday Farxaan Karoole ee la dhalatee ee macnaha cidiisa tahay.
Wuxuu caawa noo soo xasuusiyey.
Inay Farxaan Qarool walaashiista umalaynaa.
Waa habaryartay.
Maanaga isweydiinaba.
Waa naag bishamaa gaabanaa waaye.
Maanaga isweydiinaba.
Maasha Allah. Hambalyo habaryar, hambalyo.
Daahir Cabdilla Calasow Rooba Gaadaale salaan sare.
Maanaga
Caawa Farxaan maxaa ii soo xasuusisay walaalow?
The one and only legend, the most
Daahir
Liibaan soo dhawow.
comedian person,
Daahir Calasow.
Abti Liibaan soo dhawow.
The comedian of the year, Abdul Liban in the house.
Maasha Allah, maasha Allah. Aniga mar aana ku daawan male, dhulka lay joogaa ani. Waaba iigu baxdaaba qolkaaga, waa dhareeraa iga da'aya xataa inta kasoo furis.
Wallahi bilaa saas waa fiiri.
Wallaahi billah. Laandheera laandheera dhale. Warka keena adiga xaaladii.
Oo arooska malabay aadamiya, arooska malabay ku maqan tahay.
Abti Liibaan soo dhawow abti. Abti salaam.
Maasha Allah ma. Tiimur dhiigley Haddaan tiimur dhiigley arka bas waa.
Ugaasa aadan aan weydiiyey qabiilkeeda.
Weydii gabadha qabiilkeeda.
Taas transfer.
Aniga hadday Faarax Rooble tahay waa ree abtige. Waa naag gaabanaa oo Axmed gaabanaa oo Rooble Axmeda oo Faarax Rooblaa. Adkaat.
Sankeeda ma fiiri karaa? Ugaasa aadan waa lagu maqlaa qolka waa shidan yahay. Saleebaan yaa ka tahay degan xaajo aan saysanaay.
Abtayg ma iga daysi.
Qola Saleebaan ka tahay noo sheeg, caadi waaye, naag laandheeraha tahay.
Abti iga daa, iga daa. Anaa ku sheegay adoo qofka hadlay.
Haye haye.
Muud gale u sheeg ee iisoo sheeg, luuqa iga soo sheeg.
Markaas soosay maxaa ii soo wacanay maanaa ku qaba 20 jeer ay soo wacday maanta.
Alla soy soydeyda soy soy soo qabo, wallahi soy soy waa lasoo qabanaa soy soydeeda soy soy waa ilaahay amarkiisa
20 jeer ay soo wacday.
Aniga mase ayada?
Aniga
Haddaa i jeceshahay, haddaa aniga jeceshahay soo sooyey maama arda maxaa u sheega weys?
Horta waa aarsanaysaa kow dheh, qalbadaa ku xanuunsan.
Soy soy kaal soo dhawow kaal qalbi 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 soy soy.
Ani markaa aniga kusoo wacanaya maxaan kaa soo doonaa aniga? Alla laakiin wallah odayga quruxloo waa wallah wax la wacdo waayahay.
Odaga
Teegan ku hayaa.
Wallah odayga wax la waca waayahay.
maaragta horta odaga odaga soy soy
Soo dhawow.
Dhegeyso.
Odaga waxaa ku sameynaa soy soy odaga waxaa ku sameynaa muud gal
Sosow, salaamayna.
Adi haddaan lagu wiciyaa la wacaa.
daar waa lagu falqeynaa
Soo sooy Sumeeye Qurux aad hadda arooska malabay ku maqan tahay soo qabsanaysa badhow. Sumeeye Qurux waxay diyaar u tahay inay arrintan ka hadasho.
Sumay Qurux.
Laakiin gabadha adiga gabadha naag Cali Weliyaa surur weyn la dheereysha habargiir waay ha ku fogaanin fudadka jooji.
Aniga horta saruur, aniga horta saruur horta jambal aniha igu dhigin. Sumayana waa gabar habar gidira oo laandheeraa oo saruur madar kicisa waa kaa laandheereysata. Adi kurtin xuno waxaa tahay reer Maxamed ah dhegeyso.
Kow kow.
Anigu gabadhaasna isma haysano, habar gidirna isma haysano, Soomaali aan is haysano ma lahan. Ani waxaan u shaqeeyaa 4.5 qabyaaladu wax la dhaha maba qorabo. Qabiilka la rabo inuu difaacana ha egato mushaar weeye. Waa qodob taa marka laga soo tago.
Fiiri, shalay ani wallahi maku maqlay, shalay Sumeeyaa sheeka soo dhex gelisa anigana waa iska baxsanay.
Ninkii ugu weynaa Hawiye waa adiga ama Irir Samaale adaana ka hadlaya.
Maya Sumeeye maxaa Sumeeye qurux maxaa lagaa siiya?
Sumayo daraamada dhanba ninka noo keenaba adigu ahaa, ninka fuustada kusoo riixana adigu ahaa.
Maya Sumeeye Qurux adi horta fiir dhegeyso soo sii.
Haa.
Sumeeye Qurux waxaa lagaa siiyey.
Aragsan wax soo qor midgaan yahay.
Adu meel kasta adiga ma daraamaa ka raadin gabadha Suruur ee quruxda badan ee yar ee shaxshaxda ah.
Maxaa ku daba dhigay?
Ana horta xalay go-aanaaba gaaraba, Daahir. Hadda markaa igu tirahdid jiista assalaamu calaykum, waaba suuroonaaba hadda ani bes waay. Wacalaykum assalaam Daahir, muudaanba taabanaaba dhab.
Ma ku adkaysan kartaa he anjaa ku xunaaye?
Hadda
Wala soy waa imtixaan.
hadda go-aankaasaan rabaaba inaan gaarabo, ilaan gabdhaha aamusanba oo suuroonaya alla hiblaayo ma aragteen, ilaan waaba gabdhaha wax dilaba masiibadaba waayo.
Soy soy mii maqlay? Soy soy mii maqashaa?
Qalbiyaadi haddaan ku maqlayaa maqlaa in adeerto macaan.
Adkaata waa Kaas waa lay dejiyey hadda. Waxaa kugu soo wado dhan waa
Maalmaha waxaad soo bartay.
Aragsane wax soo qor midgaan yahay xunaya xigtaa.
Soy soy Wallaahi horta saaxiib intaa jambal ii tuurtaa iiga baxda odaga waa igu dirta, ma fahamtay?
Wuxuu ku leeyahay odagan maxaana ii soo wacanay soysoy, maxaa lagu soo wacan waaye? Quruxdaasaa leedahay.
Meeqa jeer ay deganku soo wacda
Kiiska oo Kiiska oo mala socotaa reer Muusaha, gabadha reer Muuse mala socotaa deganay?
Ma qofaa la wacanaa tahay? Yah.
Gabadhee adeer?
Fuusta kugu soo riixa walaal.
Gabadh reer kiis oo reer Muuse ah mala socotaa?
Ani marka maanaa reer Muuse, ani reer Muuse ma ihi.
Oo nabadoon May.
Qaac.
Waa oga, laakiin nabadoon guumbo qolkiisa qof la geeyey mala socotaa?
Maya wallaahi waxaas dhan ani warka ma hayo.
Daahirow. Ayaan xala dhan ma seexanay ku tiri ayaan maa wareysat walaalo ayaana ku rabtee.
Aniga gabar waa maqla laakiin Adeer war aan ku siiyo Soomaalinimo ay soo wacday.
Ayaan
Ayaantii oo walaasheed xumeyn jirtayoo gabadheen aawe oo haayo degneyd oo hadda u guurta makeero degan. Ayaan xala dhan way oynaysay.
Ayaantaas ayaanta oo cayrka baanshaha miya?
Haa, ceerka ahaa.
Soo qaba ayaan saaxiibtee waaye.
Ayaanay soo qabsano hadee luuq waxay igu soo qoraysay.
Adeer Daahirow Soomaalinimo kiiskii ay kuu keentay ilaa hadda maadan
Beriyaha waxaan idhi Daahir u tegaynaa, ma fahamti?
Maanta saasay kuu rabtay.
Soomaalinima kiiska ikanta gabar baa haweene joogtay ardayd ma tahay?
Aa oo nin Saleebaana qabo.
Bahaweyne dhama bahaweyne dhama ay soo wacay gabadha keliyaha ma tahay?
Maya maya, gabadha minka waaye, minkaa kansar uga dhacay.
Ninka kansar kansarka ma tahay?
Horta Horta kiis yaraan kuu wadaa Daahirow.
Aa.
Bahweyn oo dhama ay soo wacday, dhegeyso horta soo soo hadalka wade.
Haye.
Haye.
Bahweyn dhama ay soo wacday, waxay yidhahdeen gabadhaas annagaa lacag u aruurinay, annagaa caawinay, annagaana garab joogno, sooma saari kartid Daahirow. Culummana waa bahweynta lagama daba hadlo.
Waa sax, lacag way u aruurin laakiin hadda isbitaal ay ku jirtaa, waxay daawo ku gadato xataa way laada gabadhaas.
Maya, saasay ugu dhaheen bahweyn, waxay dhaheen gabadhaas hadday dhahaan waa rabnaa ha yimaadeen gabdhaha wiilasha bahweyn, anaa soo iisu ku caawinayo sacad kaliya kugu dooba
Daahiro, caawa caawimaadaan kaa rabnaa xilliga dambe. Caawimaadaasna waxaan u rabnaa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhimatay Hindiya ee Gaaljecel ah.
Ilaahay u naxariisto.
Ee giftaradii waaweynaa Gaaljecelna waa la hadlay, waan u sheegay. Meydkeeda waxaa loo haystaa ku dhowaad $13,000. Waxaan rabnaa maamadaasi inaan finjeerka kasoo bixino oo islaamnimo loo aaso. Giftarada Gaaljecelna dibaan ugu noqonaya, ayakana waxay ka qayb qaadan doonaan iyo go-aankoodana waa warkii oo cad waa iga keenee. Maamada caruurta dhashana waa caruur Hawiya oo Habar Gidira oo Sacad ah. Marka Soomaali oo dhan inay meydkaasi aasno.
Arrintaas waa Sheegay arrintaasi qolka oo halgamaaga oo Gaaljecelka
Halgamaa waa u sheegay, waa la hadlay halgamaa.
Qolkiisa soo ballaqo, dhegeyso, qolkiisa soo ballaqo, qolkiisa lacagta ku aruurino.
Adeer Gabadhan reer Muuse sheegaysid xee rabtaa?
Waa iyadana war cad waaye.
May waa kiis waa Reer Muuse hata kor xiid la soo noqday, reer Muuse afaarad ma geli karo, waa iska joojiyey.
Ee aragsana wax soo qor sugastigan ka fiiriye.
Reer Muuse istaa kar
Maxaa dhacay? Adi meel kasta ma gasho odagaa ma fadhinayo.
Kula xidida.
Walaa odagaa ma fadhinayo.
Marra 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 qalad noqonaya xogay. Arrintaas xogay.
Walaa odagaa ma fadhina meel
Walaa
Arrin adag waa, laakiin waa
gasma soo
odagan wax gabdha
xasaasi adag, waa isku dhimaan salama waa isdilayaan.
Odagan wax gabdha Weysay samee maqle, odagan wax gabdha la siisto istaahilaa ka sheekee.
Meel uusa soo marin ma lahan.
Sideetamiyadii lagu tixgelinayaa ka war.
Daahirow, anigu waa idin soo salaamaya haddii tiimamkaa kale ay imaadaan idejiya.
Na aragsana wax soo qor.
Abdiliibaan xaalka okay waaye Warka istii maalmahan.
May boos waa banaaya caadi waaye. Waa kana waa arkay waa arkay waa arkay.
Maya, aniga waa idin soo salaamaya aniga Alxamdulilah.
Haa.
Aniga sidaa dhegta iga afuufta hore Hore lee u socdaa, dhegta saa iga afuufta ani.
Abdiliibaano sheekaan ku hayaa. Dhegeyso, ma arki jirta gabdho ciddaada iyo niman ciddaada oo dhuqdhuqayhaayo oo geemka ula jeeda qabiiladooda?
Kaamirada fara aragsane.
Ma arki jirtay?
Abay, hal mar sugdee, soo soo aadis neo soo soo yaan baani TikTok dhan baani soo soo uga tagaa.
Diyaar waay diyaar waa furtay. Salaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiisaa ku saarantihiin qolka Cabdidaahir waa ku salaama adina.
Soosay qofkii maaha qof waa
Neo TikTok wallahi waa waa
Sheekada wadanaa mudgal markaa dhamaysano kadib hadlisi.
Ani soo soo yaan waa iga soo booday.
Ba ayaan watan ayaan baasho ee qurux.
I love you Abtiliibano.
Alla Daahir Cali soo see tahay?
Wallahi waa iga soo booday wallahi.
Ii waran ayaa ta ii taadi.
Nataasha sooytay kulliga waa idin salaamay.
Warka la iskuma dhiga dee abaa.
Weysayse ana xubbi.
Haye.
Ana xubbiga ktiir.
وأنا كمان وأنا كمان حبيبتي في العينية وفي الرأس.
Warkiyaa isku dhigtaa.
Dhegeyso, naagihii maaragtay nimankii adiga ku xumay jiro maaragtay oo qabiilka iska dhigi jiray.
Haa.
Horta naagihii nimanka aniga hoos yimaadeen.
Raxmadi furan, raxmadi furan, raxmadi furan, haye. Iiwad.
Ma dhihi jireen?
Iiwad. Iiwad sheekada, iiwad, haddana iiwad. Hay.
Ma ku dhihi jireen nimankii naagihii Majeerteen aad ogeyd? Ma ku dhihi jireen Daahir Calasow baan necabnahay?
Si toosa.
Marna lacag bay u sii jireen warkaaga?
Si toosa.
Ilaahay wejiga hadda anay hoos joogaan.
Ilaah baan kugu dhaartay.
Waa la soo wada xumeeyey inta lacagtii laga dhameeyey.
Ha.
Mid lacagta lagala dhuuntay inta la yidhi waxaad ii dheesho dibaan kugu soo celinaa, lagala dhuuntay qaar. Qaarna sidii loo cayhayay ee habeen kasta u yuusaayeen oy caawa ismuuji isu lahayd, lacagtii ka dhammaatay.
Iga dhaaf, haye.
Waxay yidhaahdeenba, "You are best of the all the time," miya ma aqaan af Ingiriisiga kula hadleen.
Islaamihii dhan waa joogaan. Sax.
Gabdhihii hadda aniga waxaan u gooyey, wiilashii aniga waxaan u gooyey qabaanba, Ilaahay wejigiisaan ku dhaha.
Niyo Daahir.
Dhegayso.
Haye.
Arrin kalena waan kaa dabageynaa.
Sax.
Xaggaas markaan kuwaas tiimkaas usoo tago, tiim kalaan aadaya, tiim kalaan jiray.
Sax.
Tiimkaas kale waxaa igana madax u ahaa nabadoonka la yidhaahdo Raydab, waa taqaanaa.
Sax, si fiican, ha. Cabdi Ciise.
Nin fiican oo odayahu ahaa, isku haya Majeerteenka.
Sax.
Ninkii siduu habeen kasta u dhahayay hebel ha la caawiyo, geem hebel ha la iska xoojiyo, lacagtiisa u bixinaayey, qofaan wax ahayn wax uga dhigaayey, isu muumuujinayay, abaabul u sameeyhayey. Ugu dambayn isagii baa la caayay.
Sax, bismillaahi.
Ugu dambayn isagii baa geemkiisa lagu qabsaday.
Inna lillahi.
Imaamadkiisa.
Sax.
Ugu dambayn wuxuu qoomama ka taagan yahay inuu waxaanoo kala barto ribaadiyaasha ah. Oo Ilaahay
Ninkaan nin reer Xamar waaye, waxaa maxaa dhex geliya isaga?
Raydab hadda wuxuu qaati billahi ka taagan yahay oo qoomamo ka joogaa inuu waxaan camal barto. Ani marka waxaan la yaabay adduunka dadka lacagta leh ayaa waxay maamulaan
Dadkaan lacagta lahayn.
Dadkaan lacagta lahayn.
Sax.
TikTok dadka aan lacagta lahayn oo tuugsado waxay maamulaan dadka lacagta leh.
Ah, waxay maamulaan dadka lacagta Haye. Waa yaab laakiin.
Fiiri Abtiliibaano, maqle.
Fiiri.
Hadda wiilkaas fiiri, foodhiyuu gaaray intaas xoolihiisuu ku bixinayay.
Hayna hooyo. Sax. Sax.
Hal hal libaax cimaamad yaruu iska soo dhigsada, waa aragt qofka foodhiga markuu gaaro.
Ana Ana haye.
Hal hal libaaxay u diraan raati may waayeen, ilaan kugu dhaariye.
Wal no, Waysan rabin, waysan rabin.
Hooyadood. Maya.
Nin reer Mudug oo nasaba oon cay lahayn.
Hooyadiis iyo aabihiis Haa, oo gob eh waaye. Marka waxaa nasab ma ahan, wallaahi bilaahi.
Oo gob wey Raydab.
Hadda wuxuu dhahaa magaceyga bas ii
Inta nasabka yihiin.
Xishoodo oo sadaqada bixiya oo naxariis badan wey.
daaya. Hal hal
I know.
Hay.
libaaxay u quuri waayeen Liibaanow ee hooyadiis iyo aabihiis nacaayeen.
Aniga inuu Aniga inuu Reydab nasab yahay ana maxaa ku garta mataqaanaa? Markay ayaga dhan i colaadinayeen i ciinayeen, waa giftarka keliya oo Majeertaan oo iimaan jiray.
Sheegan ku haya marka.
Sax.
Waxa weeye qof asaga tuugsanaya oon waxba haysan ya oo mashaqaysto ah oo luusan ah ooba laga yaabo inuu xitaa xaasi carruur lahayn ama naag laga yaabo inay weligeedba soo guursan oo ay meelaha dhaqas ka tahay. How dare ay aniga lacagta haysto, lacagteeda kusoo dhididay oo habeenkii usoo fikiray oo soo shaqeeyey oo soo xisaabiyey, say aniga ii dhigi kartaa?
Saake wuxuu dhahaa mataqaanaa Daahirow iyo Liibaanow, 1 milyan yah, 1 milyan iska dhaafee, 200 xataa laguguma dhufanaayo. Waa wiilkii intaa ogeed 40 dheedheel maa lagu gaaraa, Daahir, waa ogtahe.
Maya.
200,000 ay u diideen inaan ku dhaha 200,000 ma lacaga?
Maya.
Maraa raba inaan ku dhufto moogta aniga. Daraxan ayay ku dhihin Majeerteenkan waxaa qoftaan idin soo dhexgeliyay moogta.
Marka waxaan ka wadaa Marka waxaan ka wadaa qofka lacagta leh ayaa mar kasta wax directionska bixisa.
Heerkaasay la marayaan.
Of course. Adduunka dhan.
Dadka waxaa ugu baaqayaa aniga adoo lacag leh Daahir Calasow cabsi a ka cabsanayso yaysa jirin, sababtoo aniga lacagta adaa iskaan maba kulu leeyahay ani.
Sax.
Lacagtaada gaal iyo muslim meesha hartaa gei kartaa, qofka hartaa ku shaqaysan kartaa, qofka hartaa ku taageeri kartaa.
Of course.
TikTok muddo ayaa monopoly maskaxiyadeeda ku haystay, monopoly ma shaqeeyo. Wixii dan guud oo ah ee reernimo inta isugu yimaado ah, war aansaan wax yeesho, waxaas waxaa dhahaa waa tashi.
Sax.
Laakiin heblaayo hebel iyo hebel hebel waa ka dhaansana, waa cayna. Shalna ayaga isoo garab qabtay adduunka ma jirto. Waxaas qalad inagu tahay aan samayn jirnay. Qof kastoo waxaa gadaa iskale meeshii aad doonto la aad. Haddii qabiilnimo loo tushayna qabiilkaaga go'aanka ay gaaraan ayaad ku go'anta. Marka Waqtiga uu soo dhammaaday. Hadday jireen gabdho iyo wiilal Habar Gidira ama Majeerteena ama Xawaadla ah ama Ogaadeena ama Dhulbahanta ah oo shalay been loo sheegi jiray, maanta TikTok, reer TikTok waa isbarteen. Qofka fiican iyo qofka xun waa la kala bartay.
Waa sax. Horta Daahir oo fiiri.
Qofka iska shactareeyo oon cuqdada lahayn, ummaddana wax u qabta, iyo qofka baktiga ah oo iimaanka la oo qofna wax u qabanin oo tuugsigiisa u dhammaanaynin waa la kala bartay. Maxay yihiin rag iyo dumar waaweyn oo aan wax
Leo Daahir oo hal mar dhegeyso. Waa Ay.
May hal maalin halka dhimasto. Rag iyo dumar waaweyn oo waxaa arkay, mataqaanaa, way soo libisanayaan. Gabadha make up indhahay soo kulanaysaa, ninka waa soo libisanaa, jeegada soo quruxsanaa, waa soo hagaajinaya, okiyaalo madow soo gashanaya. Guys, guys, kor noo qaada, kor noo qaada, guys, guys, guys. Waxaa dhaha islaan oo eedada ah oo xanuunsanaa meeshaa lagu caawinayaa. Fuustayga taga waryaa, fuustayga dhaafa waryaa, fuustayga taga. Asaga waxa uu rabayaa in wax la siiyo rabayaa.
Ay.
Qof maskiin ahaa ah aad tugsanaa, ma ogtahay? Qolka ma noo soo xiri kartaa? Qof maskiin ah meeshan ku caawinaynaa, eedadaa waaye. Waryaa, fuusta wadi, fuustada aniga laylama yimaadaya.
Wuxuu leeyahay Koombada iga dulqaad.
Aniga cabsi cabsi. Micnaha waa koombada, koombada iga dulqaad. Marka wixii fiiri, toddobaadkiiba hal mar waa iska okay in ninka ragga ama gabadha loo qurxiyo magaalada. Bisha mar waa iska okay, game yaro gaagaabi waa iska okay. Laakiin
7 days a week.
7 days a week ookiyaalo madow, timaha jeelaa la marsanaa, jeel saasaa loo xiraa timaha saasaa addoon
Ani ma hurdo fiican aan seexan karaa.
Waxaa meesha ka kartoona.
Ay.
Dhegeyso, qaarna arka Sanaag iyo gurubkiisana timihii waaba xirteenba. Ma maqaltay cusubniyo soo xirtay timihii way xirteenba.
Koofidana waa tuureen.
Koofidna waa tuureen. Waxaa maqlaya marka, guys, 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 kor noo qaada hadda waa Kor noo qaada, guys, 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 guys.
Kor noo qaada.
Ah, galofiska yaa ii hayay, yaa ii hayay galofiska? Guys, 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 oo ba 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 bas lacag guranaa, guranaa, guranaa maalinta
Magacaaga intuu bi'i lahaa maalkaaga ha dhamaado.
Maalkaaga ha dhammaado. Dhegeyso, lacagtii gurto marka markuu lacagtii gurto isoo dhudhuujinaa, waa soo fadhiisanaa, leerar isku shidaa, islaana imaanayso. Waxaan ku raadinayay. Ah, eedo. Haa eedooy, sariiryaal baan 3 sano ahay, bahalka kaadida waa layga qaadaa. Eedooy, eedoy, waa baahana, waana dhibana, xanuun baa ihay. Waxaas meeshaan qolka tuugsiga ma aha, qolka tuugsiga ma aha meeshaan, qolka tuugsiga aad. Maya, islaanta maxaa u tuurtay? Eedadaa waaye, naag hebelaaha ree hebelo waaye. Fuustaa wadiin, fuusto wixiina waa fuusto. Waryaa, waa idin fahansana, fuustadaha ila imaanina waryaada. Indhahu shidana abartaa fuusta, abartaa baastar iyo baastar ku dhalay. Qof baahan waa fuusta maaha, run waaye, ciddaada waaye, qabiilkaaga waaye.
Maskiin dhan ma arki
Islaan Maxamed waa fuusta maaha. You have to inaad qaadataa islaanta reer Maxamedka ah ood caawisaa.
Maskiin.
Shuuta boy soo qabta.
Horta kii maskiin la dhahay, maskiin dhan waa ma arki karaan.
Maxaa fuusta ah qofkan? Fiiri, imise cidiidaa baahan, maxaa fuusta ah? Aniga islaana ii timid, lacagan siyaadda waxay ii tiri, mataqaanaa, soo ii keentay, way ii soo diyaarisay iyo kushita boy iyo waxay tiri, taqaanaa, aabbaha hooyada wuxuu qabay lix roobaad. Aabbey maa qaba hooyadaa? Haa eedo, haa walaalkay, adaan kuu socday.
Adi aabbaha laakiinse inta naagu guursada ma ogaan karti, soo ma ogid?
Maya.
Waa laga yaabaa inuu qabay.
Waxaa yidhi, Ani xariifaan baa fiiri, ii keena dhahay, fiiri, ii keena aan la hadlo. Isla weyninka meel laguma taga, moogta.
I know.
Liibaanow, arrinaa kaa daba geynaa.
Boqoleedkuna
Liibaan, mii maqle? Daahira waxaa la Daahirow, game inaad soo dhejisid waa oo adiga maadaama aa goodka social media tahay ee Hawiyaha iyo aa xukuntid oo boqorka Irir Soomaaliyaa tahay, mugta kii Anaski waa haye. Daahir, waxaa la rabaa qofku waa inuu 1 milyan, 1.5 milyan u haysto, ma fahanti? Marka Daahirka wuxuu leeyahay, haa wallahi waa runtaa, haye. Qofaanke marka Daahirow, bal gamekaas naga daba geey, muxuu ahaa? 1.5 milyan qofkaa haysan ma soo geli kara miyaa meesha?
Maya, horta Anaskan ku warramaa.
Haye.
Ragga dhalinyarada Daaroodkaa ninka ugu fiican waa Anas.
Hadda Liibaan Sheekadaasaa la soo dhejiyay, haye.
Anas wujida wallahi nin qalbi fiican waa, saa u malaysin maaha Anas.
Mayahe, geemka fiiri, qofka moogtaa 1 milyan waa 10,000, waa 15,000, 11,000, waa 12,000 marmar noqda, soo moogid.
No Daar Cali soo, wallaahi bilaahi tallahi inaa idinka ballaariyayo wallaahi.
Dadkan intee ka keenaya?
Hal saaca aniyo fiiro soo dirsanayna, waxaa kaa qaldantahay qolkaaga.
Maxaa helay? Markuu arkayniday fiiri, aniga sidii raagacalanka mid habeenka intaan bun cunin oo sabunka soo cunin dhex ka baarka mogta.
Hadda waxaa xilka ku haya igu kacsan marka Nataasho goormaa is dagaalnay?
Ha, aniga ma ogta okiyaalna ma wato.
Tadiija kuuma jeedo walaa Aniga waraa telefoonka dhegta bas
Wano Daahir, waxaan ku wadaa kiis, brother, qof $100,000 wiil laga dhacayo Gaaljecel aan ku wadaa niyo.
Ay, waa qaabilaa, sug, waa qaabilaa.
Waaba kheyr
Aye.
Marka Anas waa fiicanya laakiin waa arrintaas telefoon uga hadlaynaa.
batay haddii boqol kun laga dhaceeyo.
Haddii dee qof rabo inaan caawino qof cideena sacadka, anigu xoolaha sacadaan ku tashanaa mogta.
Ee may, hadda dhegeysahe, limidka in la qabto maan moogta, qof walba intuu heli kara in la dhaawa, laakiinse 1.5 milyan qofkaan wadanin ma soo geli karo, 2 milyan ilaa bar ugu dambeyn. Waxaas waa sharci maahan, Daahiro, dadkan hadda lacag ma haystaan.
Libaaxa ku soo gudbina sharci ma annaga Hawiyaan ma sharci ma naqabtee.
Libax libaxa.
Niyo Daahir horta dhegeyso.
Hadda ka hor hadda ka hor anigoo joogo, hadda ka hor anigoo oo Nairobi la geeyey waxay adeer Yuusuf Gaduud iyo Xaaji Kiish iyo gurigoodan aaday.
Wallahi bilow adagaa waa soo jeestay. Abti Xaaji Keeshaaye.
Ee lacag xogaa lacag soo siiyeen, waa la joojiyey la tagtaa bulisho kaar oo SNA oo Cabdullaahi Firimbiyi sameeyaa la baxay kaarka SNA, Somali National Alliance. Salbalaar ha waa tusiyey, waa kana okay u dheheen. Kii la socda Cali Muuse oo qoslo, wuxuu dhahay: "Maxaad samaysay mawaalanta?" Waxaan ku yidhi aniga sharcigeenna annagaa iska samaysan, Hawiyana sharci nama qabto, ilaah horta ugu jecel.
Ano.
Maashu indha adayga kaa taqaanaa bis.
Ano.
Haye, iska dhacday haddii ku dhaho milyan milyan, laakiin dise waxaad disa karto. Ha. Gabadhan haye, gabadhan ha hadasho, hadal ka soo bax muudka.
Ani qof important hadduu kuu imaado oo tartiib
Ah.
Waay.
lay dhul.
See taabtaar, xaaladda ka waran?
Waa fiicana, ii waran, maxaa haysaa?
Abtaar, alxamdulilah waan fiicanahay. Gees saraa watay kuwii soo sooyaa soo maray, marka alxamdulilah.
Kiiska muxuu ahaa?
Ma hadli karaa marka.
Kiiska muxuu ahaa?
Kiiska waa nin aan hore, waa hore, muddo hore aan kala tagnay, cunugna aan u dhalay waa kiiskiisa oo cunug hadda ani haysto.
Ani maxaan ka qaban karaa arrintaas?
Yaa koley horta iga dhegeysa Kabacdi waa amba waxaa ka qabanaya amba markaas ma ka qaban karaa leedahay, shida ma laha abti.
Ani maxaan ka qaban karaa Daahir? Haye, adi qabiilkaaga iyo magacaaga igu bilow.
Maya, hadda haddaa iga dhegeysataa markaas amba wax ka qaban karaa ileedahay amba abti oo kama qaban karaa ileedahay ma garat.
Qabiilkaaga magacaaga igu bilow ku dhan. Qabiilkaaga magacaaga igu bilow.
Wax hadda zaaid oo culeys ulama ahan. Ani waxaa lay dhahaa Nimco Hilowlo Nuuraa lay dhahaa, naag Maxamed Nimco Hilowlo Nuuraa lay dhahaa, Nimco Hilowlo Nuur.
Qabiilkaaga magacaaga igu bilow. Maxaa Muuse maa tahay?
Maxamed Muuse Arwaaq Sooman aada arwaaqa ah.
Aada arwaaqata ina Hilowlo Nuur ayaa lagu dhahaa. Ina Hilowlo Nuur Shishigoba.
Ah, Maxamed Muuse ahay yaa.
Ina Hilowlo Nuur Shishigo maa tahay?
Ani saasuma kala ciyaal Xamara ah daartana hooyaa lambarkeeda ku sii karaa.
Shubo maa tahay?
Ani degmada Yaaqshiidaan ku dhashtay, intaana kusoo dhammaada, ma garat.
Ina Hilowlo Nuur Shigo maa tahay? Haddaa aada guri tahay.
Maya, Nimco Hilowlo Nuur Fiidow baa lay dhahaa ani. Nimco Hilowlo Nuur Fiidow.
Maree ma hadal maa tahay? Maree ma hadalaa tahay?
Ani saas uma kala aqaan abtiyo, ani uma gargaabanaa isoo korsada Cali Yaaquub heere bartay, ciyaal Xamar lay ahay, laakiin hooyaa lambarkeeda ku sii karaa wixii oo kaloo faahfaahin oo iiga baahato.
Haye, ninka ilmaha dhashan ayuu yahay?
Ninka ilmaha u dhalayna waxaa waaye Warsangeli waaye, ilka guduud maxaa caso waa shisheer waaye.
Haye, waa la yaqaanaa. Haye, magaciis maxaa leedahay ninkaas la guduud? Ii sheeg. Waa aqoon hadduu ilka guduud yahay, ii sheeg magaciisa. Dadkaa mar daba gaaraya, hadalkaa mar daba gaaraya.
Dadkaa ka xun abtiga.
Ani ma iga xun yahay mise adulkaa xun yahay? Oo Mustaqiil waa ku jeedaa, waa kula ballamay, waa kusoo qabanaa, hoos ii fadhi.
Ayada waa ayada waa.
Haye, ii sheeg.
Ani ma ku dhahay gabdhaha Abgaal kushiitow telefono fiican gada.
Marka Cabdira waxaa la dhahaa Ismaaciil Cali Muxudiin Duqow waa la dhahaa.
Inkara kugu dhaca. Waa la yaqaanaa, waa la yaqaan reer Duqow.
Ismaaciil Cali Muxudiin Duqow.
Waa la yaqaanaa reer Duqow, baa aqaanaa, asaga ma aqaan, laakiin qoyska aqaanaa. Marka maxaa uga dacwoonu kaa hadlaya? Sheeg qisada, ka soco, qiso ku soco.
Maya, gabadha saani may u fadhiisato ay afka farta ka bixiso.
Ma maqasha abti?
Saani kiiska wajahde.
Fiiri qadkaa kaa xune ninka kiis ninka ninka kiis ninka kiiskiisa ku soco, ninka arrintiisa ku soco, ka hadal.
Marka habeen hore
Muxuu kaa hadlayay ninka?
Ninka horta abtiyo aniga waa awlaadaasaa isu dhalnay. Anigoo walaca degmada oo Balcado iga aroosay, degmada Jowhara oo deganaay, ciddiisana lama deganin, ciddeedana lama deganayn, meel buu idegsaday, ciddeeda oo igala doonto igala xiriiray. Marka anoo walac ahaan kala tagnay, waxaa imaaday guriga hooyaday. Markii laysoo furay, wiilkii meeshaan ku dhalay, Ilaahay kuma daraatee, 3 saacadood anigoo dhalan ah waxaa imaadeen igaarkayga aabihiis, eedayaashii la dhashteen oo laba ah iyo asigoo isla socdaa. Habeenkii markaa foolaha loo sheegay, subaxii 3 saac anoo dhalanay imaadeen. Islaan eedadiisa marka waxay tiri: "Wiilkan barastamool ma u waadiyo, haddii oo cunuga faraqa noogu riday waa wadahaynaa, haddaa heese heesiine waa kaasaa." Hooyada intay yaabtay waxay dhahdaa: "Hadday saas tahay, cunug 3 saacadood dhalan ee hooyadiis minkeeda aruuri aniga dhiibi maa, israaqadiisana Ilaaha kafaaro qaada. Haddaa go-aankaa soo gaarteen, cunugaana israaqadiis Ilaahay anaana korsanaayo, aabihiisna waa soo booqan karaa, cid u diidaysa ma jirto haddooba nool yahay." Ciddii sidii nooga tageen ayagoo dib damba noogu imaanin. 5 bilood soo jiro oo aabihiis u imaaday, wuxuu soo u keenay gasac caanaha ankarka midka yariiska ah oo nuskiilada ku jirto oo $8 meelaas camal la gado u keenay. Haddana asoo 8 bilood jiro oo haddana u keenay, Ilaahay kuma daraatee, ciido soo dhowdo hal joogo dhar hoos $10 miyaa maxkamadka soo baxshay iyo gasac haddana yariisoo haddana u keenay. Sidii iyadoo aheeday, aniga markaan fiicnaaday cunugayga naaska ilaa iyo 9 bilood nuujiyey, hooyo waxaan dhahay iskor fadhiheen, Xamaraa iska tagaa, waa iska soo shaqaysanaa. Haye hooye idhahday. Waa imaaday Ex Control meel dhaaya maqaayad ka furtay, wixii uun ka helo ana guri kiraaha iska dega, hal qolahoo cid gabadhaan saaxiibo meesha ka naqanaa iskala degay, meesha iska shaqaysan jiray. Cunugaygii waa soo fiirsan jiray, hooya u tuuri jiray. Sida anigoo ah hooyaday waxaa eerna iyo buro laga soo qalaya, waxaa aada Kenya aadaysa. Markaas waxay dhahday: "Hooyo, ani waa bixi rabaa, igaarkana walaashaha u geeya." Hooyo waxaan dhahay: "Anaa i dhashay cunugayga, saasaa aamin kugu qabay, walaashayo nin kala qaban cunugayga maloogeya, anaa u baahana isii." Saas deetaa haye waayahay i dhahday, haddaa imaada waa isii hayaa dhahay. Sidii haddana cunuga hooyo igu soo wareejisay. Adi cunugana Toofiiq waa geeyey, maraa u geeyey, ciddi ii keen idhaheen egfashina xoogaa ahaay guska xaggiisa kaadida dhiibaysay, meeshaa $8 haddana dhiiba oo lagu guday. Meesha hadaa cunuga xoogaa ii roonaado 8 maalmood meelahaas aan jooga ee dagaal isiiyey inay cunuga igaleeta camal gabdho asiga la istaa xoogaa balabaleen kiciyeen. Ana waxaa dhahay cunugeyga kawleeleega siyaa maana ma dhigaay, dirisaa nagu soo baxa. Adiga marka dambe cunugeygaa lasoo fakaday, waa kasoo tegay, waa iska imaaday iyadoo saas ay ugu sameeyeen. Haddana cunugiis inuu imaado uma diidino. Hooyadaya waagii asoo uma oo 3 beri, 3 daqiiq, 3 saacadood dhalinay, hooyaday ballan ka qaata maana. Waxaan isdhaha iska dhaaf, waalidkay uma sheegin xataa. Waxaan isdhaha abtiyaasha iyo asiga isku horgey, cunugaa lagaa habaarin. Waa iska aamusay. Cunuga anoo sida u haysto, subax walba maqaayadda u wadahaayo, cunugayga maqaayadda inta meeldaha ugu xirta ku haysta, cawadina kala soo hoyaada, subaxina geesahaya aabaheeyo xanuunsan lay keenaan.
Meesha adiga aad joogto waa xaggee? Dadka agtaa dhagaxshada ku dhe intaan programka qabanayno, dhegiyahana xanuunay.
Ani ex ex control Afgooye waa markaas maha joogo.
Dadka dadka qaababacda ku haya Dadka ku ag fadhiyaa waa oo shaqarta badan bixinaya.
Hooy dhaaf, Nasro dhaaf, hooy macaan dhaaf, qaraftiga dhaaf yaa macanto. Markaaseeti aniga saas anoo cunugayga subax u wadaa, cawadina soo hooyahaayo, anoo saas ahay aabeeyo xanuunsan lee keena. Waxaa isdhaa marka adiga subax 4 saac aabahe, cawada 3 saac iyo waxaasaa imaanaysaa, maqaayadaha shidoo saahi xilli walba lagu gaari karee, aaba weysada ha u shubay igaarka ee uga tagaa is dhahay. Aabahe uga tagay muddo bil camal anoo sida marka ku shaqeysa aaba uga tagaa. Marmar haddaan qof iga reebto maqaayada ii fiiri dhaa hel usoo kormeerahaayo oo aabbu u imaaday. Aabbeena qof iska waayeloo xanuunsan oo ahay. Wuxuu dhaha: "Aabbo, awooyaalaha imaadeen, baadiye u socdaan, inaa soo tusaa rabaa oo ciyow 3 bir, maalin saddexaadna waa keenaa," hou dhahay. Iga dhaaf qabtii qashta Cabdiraxmaan, hooy macaan. Bis aabaheeyaa dhiiba anoo maqan. Habeenkii haddaa soo cunugi mala aaba cunuga ciyaal mau raacayaan dha. Markaas waxay dhahay aabihiisaa imaado ee wuxuu yidhi 3 biraan soo haya, maalin saddexaadaa keena. Aabba waxaa dhahay ewele gurigooda dagaal igu siiyana qof u sheey niyaddaa iska dhaha. Marka walla isaa yeesha mataqaan waase arki doontaa. Sidii anoo maalinkii saddexaad oo isoo wacay, oo intii isoo wacay wuxuu yidhi horta anaa wacay, waxaa dhahay cunuga aa walaalo waa keenaya. Asi wuxuu yidhi cunug aniga kuuma haay, wuu igu jaray, wuu iga qaw waay. Maalin saddexaad oo isoo wacay, markaas wuxuu dhahay aabbaha aawa iigu dhiib. Ee aabbahay waa kan, waxaa kartama ii sheegtay makuu sheegay, aabbaa ugu dhiibay. Wuxuu dhahay saldhigga Yaaqshiid imaada. Saldhigga Yaaqshiid haddii imaadana la waa baxna, waa tagnay. Haddaa tagnay wuxuu yidhi gabartan asaa ibtiisa ka dhalay, Anna kanaa ibteeda ka dhalay, gabartiisa igu shartirto, haddii kaleento asee u taashaa. Aabahay marka waxaa la rabay in la dhaho macnaha ee cunugaas yaa soo korsaday, yaa heesta, yaa lagu ogaa, adisaa kusoo qaata, waxba layskama dhaadhacsiinay. Waxaa lay dhahay cunugan maka hare mase adigana cunugtaada waa ceshe mase labadiina xabsigaa idin geliha. Ana aabbaho 8 jira maa xabsi geliha? Aabbo saas hatee tahay nawadaa dhahay. Aabahe waa iska soo haya, waa u dhaafaa dhahay, waa iska soo baxay. Dharkiisa guriga ii yaalaa, cunugayga rafaadan kusoo koriyey, maqaayadaa shidaaya, dhexdaa u xirtay, alahaas bisoona ku sheegtaa, wax kale markaas kuma sheegayo. Sidii anigoo ah anigina markaaseeti dowladdii saas isoo dhahday, niman meelahaas ahaa aan xariishi dad ii xariiriyeen, wana waa ku dacweeyey. Haddaa ku dacweey, waxaa lahaa ninay halka maqan tahay hal gorof oo gacanta keliya cunuga intaas korsanaysa ee haddana war fiican lagaaga qaadan ee waalid isu imaan ee la dhihin igaarkiyaan rabnaa inaa u duco qaadanaa rabnaa lasoo dhihin ee lagu aflagaadiyay aabaho 8 jir saldhigga loo geeyey. Anaa waxaa sidaa cunugaaga saa uga harta ma taqaanid. Cunugii marka dambe haddana waa ii keeyey, daad dacweey waa ii keeyey. Hadduu ii keenay 6 sano oo kale haddana sii joogay, sooma xariirinin, uma imaanin. Cunugiyaa marka wuxuu yahay hadda uqdad baasaa heesa, aabiis lambarkiisa wuu yaqaanaa, aniga uqdada waa ka ilaalihay. Weligii aabbaa saanoo dhaha saanoo dhaha ma dhihin, waa wacaa marka aabba ii war seetaa miyii imaanaysid miya aabbow? Aabbo hal door nus door iisoo tuur mahaye, habartaa weydiso, buuqaa ku jira, anaa kusoo wacay oo leeyahay cunug waa uun ku jaraa taleefanka. Ciyaalka dugsi wuxuu yidhi iskoolka wuxuu leeyahay aabbaa aabay wacal maa tahay kan maa tahay, cunugii oo iska ooyhaa 90-ka. Aniga hadda ii jeedo ilmo kale waa ii joogaan, alxamdulilah, asaa laakiin curud iyo asigana asaa curud e cunugii uqdadaa iga gashay. Hadda dugsiyi iskooloo dhigtaa, iskoolka mar dhawaan geeyey, waa wacay hooyaa markay imaataa, waxaan dhahay hooyo Ismaaciil looma imaado cunugan horta asay weydiisay. Markay socda aabe ima soo xiriiri, way wacday, waxay dhahay Ismaaciiloo ii war hooyo, waxaa waa hooyo dad iyo waa isgaaraan, aniga uqdad kuma wiilkayga cadaayaa tahay, cunug inaad soo xiriirisa aabanimadii lagaa helo wax dheef ilaaha loo qabaahe, cunuga maa soo xiriirisa? Hayo hooyo waa soo xiriiriyaa, diyaar waayo dhahay. Anaa xatee wacay, waxaan isla cunugaa inta waqti ku noolaa lahaay, inkastoo ayagaas hadda qaladka asi kaa galo adi laheena hooyo wax korsato dhib aada soo marta aataa asigana wac bal adoo oo kusoo rajuuca. Waa wac, waxaan dhaha walaalkayow owlaadaan isu dhalnay, aniga maxay ii sheeg bil kuuma weydin, wax kuuma weydin, laakiin cunuga aabanimada inaad sidaas ula hadasho ood cunuga uu marmar soo booqato aa lagaa rabaa, uqdadna yaan la suhayn, ani uqdad kuuma qabo. Markaas ubadkayga iga maqnaa ka sabri waa dacwadaas ii geysa walaalkay oo igana raalli noqo, in la dhimana in la noolaa ilaaha oga hayo idhaa asigane. Kabacdana sidiisa loo kusii jiitay. Hadda marka qolka soo sooya imaada habeen hore waa wacday, wuxuu yidhi cunuga wax ma baray kan waayo quraanaa weydiyaha kasoo baxay kunturo. Waxaan dhaha quraan weysad waxaa ka horeeya korniishadiisa meel maa ku sheegtay. Haddana hadda wax ii barto waxaan waa ku tiiri tacabee, laakiin inta lagaa rabo waa kuu sheegay. Saas marka dhahay hadda wiila marka hadda qolka soo wiilku wiilaa ku wacay, gabar maxaa Muusaa ma taqaana oo wiil kuu dhasho yidhi, ma aqaano yidhi, wiilna naaka ma dhalin ani. Haddana hadda maantoo isoo waca wuu icaayay, walaa waalidkay walaa aniga dhan wuu icaayay, wuu ijafaa soo yidhi qol alla qolkaa tagta inaan kugu ceebayaa balna cabtooyaa tahan ku dhaha. Ani minaa cabtooy ahaa xaanota cabtooy fir cabtooy kama soo jeedo, caas waalideenaa too yidhi duurkaa soo gasho. Hooyaday hadda lambarkeeda waa idin siinaa, Niciimo Caasimay kugu taag mahay joogta ma og tahay ma taqaana waa dhihi kartaa abti Daahiro, ma fahantay? Ana hooyaday cawada daawici subax yaa waca, aabahayna anaa haysto qof xafaayad loo xiraayo. Hadda dhawaa eedaday iga wareejiso Madiino joogaa, qof xafaayad loo xiraayo waaye 2 sano iyo bayu aabbahay anaa hadda haystay oo dhacaay, ma garatay? Marka ilaahay kuma daata hooyadan waa wici kartaa minay caas waalideenka igu cadaato, minaa inay cabtooya igu cadaato, adiga naftigaaga waalidkeeya qaladkayga isaari karta, laakiin cunugii uqdadaa iga heeso adoogina hadda maantadan ugu dambeysay wuu isoo caayay. Hadda inta la wuxuu yidhi ma ka dhalin, uu yidhi ani ma ka dhalin cunugii asigana si iskugu egyihi hadduu ekaalin waaba lee dhihi lahay wacal waa xateen. Xalana kuwii soo si toosana ula hadlay, wuxuu yidhi cunugaas waxaan barayo maxay ii sheeg haddii oo qol la tagayo kalena waana gey kartaa, waana soo qabsanaa meel alle meeshaa adiga soo qabsa idhahdo iyada ku dhah. Igaarka haddana wuxuu ku yidhi maba ka dhalin bano. Sawiradan kuwii soo sooyaa heesa codadka maanta aan ka duubay kuwa caayo iga soo oo i caayay waxaa ku jira marka lafta waxay iigu jirta taleefonka weynka ee marka hal lafoo iga haaya asiga taleefonka weynka lafta ku jirta meelaa ku duuba ma haysanin. Markii dambe inta ku jaray aa laf kaloo niiclaha iigu jirtaa ka wacay. Markii dambe oo ka wacay wax caay ima dhihin. Marka codadka dambeeyona hadda waa haaya wax caay laakiin ima dhihin. Tagoo yiri qolalka adi asaanaan marka ii ribahayso ilaas waa ku ceebayha. Waxaan dhahay shalay balood ma lehena hadda maa yeeshtaa dhahay cunugaaga aabanimo u xiriiri oo lagaa hela aabanimada. Hadda nin korsano 12 sano jira waa asoo icaayhayo hadda inta yimid igaarkii waxa ku caaya aabahee miya asaa iska dhaaf waxaas asoo ooyin jabsada asaa cidda diriska maamada aa inta laabteeda saan u gelisay aamusisay xateer ma garat. Marka hadda waxbarashada ani hadda qof qalana ahay, qof ilmo kale haysto lagu furaa nyaanya wareejiyaa oo kuusoo diri doonaa abtidaayro gaari gacanka yararka maarkino oo dadka kabaha ku gadaan oo safiitada la saaro oo banaana nyaanyo ku wareejiyaa israaqadooda ka raadsadaan. Hooyo cabtooyana inta ilmaheeda laga dhalay ee dhexda u xiratay, dhexda inta u xiratay korsamayso. Intaasna aan wax dheef ma weydiimaya, laakiin hadda uqdadaas jirto iyo cunugiisana hadda iskoolkaas waxaas kan qof hadda dhiig kar qabto, sokor qabto, neerba qabtaa iska ahay, laakiin inka kafanta laga gelina ilmahayga dhex aalaan jeclahay. Maanta dad walaalo kabaayo maanta wax heestana ma jiraan. Ani hooyaday hadda Balcaday degan tahay, igaarta dhala suuqaas nyaayada ka xamaashtaan duqaas in wax u burburiyaan. Aabbahay oo qof xafaayad loo xiraayo meel jiifo.
Marka horta wax walbana israaqada Ilaah kafaara qaada, laakiin wax ka wanaagsanaa iyo waalidnimadii ah intaasaa looga laayahay. Iyo iskoolkaas dugsigaas hadda ka bixi, maadaama ani aan xanuunsado oo xanuunyo diris ila soo noqday inaan dhahay caayow igu bedela xala kuwii soo hadee wacd xatee waa igu dhacdaan kulaasoo ii caa ilaah loo sheegaa, laakiin taleefon iyo cilaa iga soo wici lahaa codadkan caayda xatee waa
Marka pointigaaga muxuu yahay? Pointigaaga muxuu yahay? Maxaa rabtaa inaan ku sameeyo?
Ani hadda waxaan rabaa ninkaas aflagaadeyn inaa meel laga saaro. Ani waalidkii xatee lambarkiisa waa ku siihaa. Hadday dhahaan Niciima meel kuma ogin, Daahirow duurkay nooga jirtaa, meel la kuma sheegno, waa caasi. Hadday ku dhahdo adiga hadda daa cala soo wahaa meel alle meeshaa rabta igu xir, iga dhex bixi ilmeyga xatee diyaara waa ma garat qof waalidkiisa haystaa.
Maya point Maya, pointigaaga muxuu yahay? Maxaa ninka hadda maxaa nagala dhexeeya? Maxaa dhahnaa?
Daahira, horta boontigaas waxaa ka qosol badan nin hore soo guursatay oo macalin dugsiya.
Ninkaas inuu cunugiisa xiriirsado oo dugsigaasi iskoolkaas ka baxsado aflagaadana aniga asi iskuma lihin, dad wax isu dhalaana aanba ma aflagaadeynin oo aflagaadada oo wadan iga reebo cunugiisaasna inuu maxeed ii sheeg iskoolkiisa iyo dugsigiisa ka baxsado oo aabanimadii cunuga aflaas waa lacayha uqdadaa ku jirto ilmaha aan hayo aabayaashooda soo wacay asiga aabihiis wici ma hadday ilmaha aabahood
Alxamdulilah, hadda cunugii aabbaa loo helay.
Arkaa.
Hal mar si arag saray aan ka dabageeyay biisiyaa noqonayaa saacaddeydii la soo gaaray.
Nima i rafaadin wax uma dhalin ani, laakiin naagnimadeedii adkeysigay walaa dhiikarka iyo sokortii
Hal mar waxaan kaa codsanaynaa sheekadii macalin dugsi hal mar horta inaad noogu soo celisid qisadeedan dhex martay kow. Qisada labaad cunuga dugsigiisa
Maanta dumarka meesha saara way i dhegaysanayaan. Naag cabtooni ilmaheeda cunug walba ninkay ula nina ani wax uga dhalay, ma fahantay?
Murusade
Oo awlaadiisa ixtiraamo wax u qabsado. Inta kale waxay igu noqdeen walax horta Ilaahay waxa igu daray alxamdu shukrata aan dhaho awlaadda dadaan beriga haysanaa jirta.
Waaya, ani ma maqlaysaa?
Ah.
Naag maxaa Muuse hadaad tahay
Horta sheekada macalinkana hal mar, Daahir.
oo
Lambarka hooyaa hadda ku sii hadaar cali soo luuqa oo waxaa u dhigaa kuwiisoo kuu soo dirto.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadalka maanay dhegeyso mise idinka hadlaysiin?
Adaa ku dhegaysanayna.
Gabar maxaa Muuse ah hadaad tahay, maxaa Muuse Warsangeli gogol ha isu dhigtaano, nabadoonkaaga u tag. Haddaa naag aadan guriga tahay, nabadoonkaaga, nabadoonka Warsangeli ilka guduud ha u yeero. Ee ninkaas xaqaa ku leedahayna halkaa u mar. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, haddaad naag noqoto Maxamed Muuse ah oo arwaaq soomana oo aadan guraya, cunugaaga waxbarashiisa anaa bixinaya. Soo cadayso.
Ana hadda lambarka hooyaa ku siiya kuwiisoo soo usoo dhigaa hooyo wax isla hadlo.
Adiga dhegeyso, aniga maya, nabadoon uu leeyahay aadan gurey Xasano baa la dhahaa, nabadoonkaas hayla soo hadlo.
Tiimkii qolkayga joogaa.
Inta hadday tahay wixii ka badan ani ma gelayo hawshiinaas.
Aan horta nabadoonna hadda ma aqaano adeer.
Walaalay, shalay ayaa ku siiyey, nabadoon ma aqaanaa leedahay.
Laakiin waxaan kaa rabaa hal mid ma ii samayn kartaa? Hooyaa kula hadashiina, adi iyo hooyo wada hadla hadday
Dhegeysta, gabaray. Gabaray.
Ani naag
ku nabadoona u raadiyo.
Hal mar iidaa.
owka gaaban ani naag maxaa Muuse, qof maxaa Muuse u baahan ani owka gaaban.
Daaro, hal mar iidaa. Daaro, hal mar iidaa. Gabaray, may maqle?
Maamadaada Daa'uud waaye, qof Maxamed Muuse Daa'uud waaye, qof Maxamed Muuse keen.
Yooy, mana maqle? Yooy, noo kaadi. Noo kaadi. Walaalay.
Hooyaday Maxamed Muuse waa ani Oobakar ayeeyaday ayeeyaday oo hooyaday dhashay.
War mana dhegaysanay adiga?
Waa ani.
Gabaray, mana maqle?
Haa, waa ku maqlaa walaalo.
Adigu ehel sooma lihid?
Ani hooyaday joogto, aabahayna
War ka bax, ehel sooma lihid? Qabiilka aad ka dhalatay soo nabadoon male?
Ani maa nabadoon iyo wax kala aqaanay walaalo.
Hadda yaa kugu hadda adaa aqoon, maxaa marka kasoo doontay meesha?
Waa ciyaal xamar, ciyaal xamar. Ciyaal xamar.
Maxaa kasoo doontay marka? Baalkaaga ilaasho.
Meel kasta geynaysa iyo anaga marka anagu madnawaale adiga.
Baalkaaga ilaasho haddaadan nabadoonkaaga aqoon.
Diyaar u ihi, laakiin macnaha waxaan ku leeyahay ani horta hooyaday horta iga mas-uul oo
Bahalka nabadoon dhegeyso, qabiilku nabadoon buu leeyahay, adiga
Nabadoonkaaga raadsada.
Walaalo, adi kiiskaaga le u ordoosaa aa kaa warramay, muud iga gal. Maxaa dhacay? Maxaa ii abayuusoosaa walaalkay? Maxaa qaldan?
Maxaa laga abuusaa in adeeray ehelkii kugu daray orod u tag.
Waaye adi muud gal walaalo macaano. Daar cala soomiyada maxaa kaa qaldan?
Iska celi Waceesla waaye, iska celi Waceesla waaye. Anaa runta kuu sheegaayo, waa Waceesla ninkaas hadlaayo.
Aabahay madi waaye Abdidaahir, ma garatay? Aabahay oday olash maanta taagan ma lahan. Hooyaday ani iga mas-uula, lambarkeeda wiisoo usoo dira, isla hadla. Hadday ku dhahda nabadoonka anaa u diraayo waa
Ani hooyo aniga gabadh maxaa Muuse hooyo makala xisaabtamaayo, fiiri.
Yaa.
Marka anaa weydiinaya nambarka hooyo ii soo dir, anaa weydiinaya
Aniga gabadh maxaa Muuse
Haa ba ani ma kala garanaani degmada Yaaqshi, saldhiga Yaaqshiidaa ku dhashtay, Xamara intaan kusoo dhammaaday weligay baatiima.
nabadoonka nambarkiisa. Waa sax, waa ciyaal Xamar, waa qabiil ma taqaan.
Haddii la xiraayo walaalka aabbahay fiyaabaya nin igu xiri jiray maanta aabbahay.
Hal mar noo adiga sheekadaasi anaa xalinaaye oo hooyo wacaaye, nambarka hooyana ii soo dire, sheekada macalinka gal.
Haye, sugay, lambarkaa kuu soo diraado. Raali haye Macaanto.
Haye, soo dir.
Adi soosay madaa lacag siinaysa gabadhaan?
Hadde maba ogid miya aniga inaan dhahay?
Kuusooy in adeeray familiyadii waxay ku baaba'een waxaa waa moogtaa.
Hadda aan hadlaya hadalka isii.
Familka haddii la keeno, familka hoos loo xalilaya, haddii qof walba uu TikTok la keeno, reeraha dhanaa isfuraya dee.
No, no, no.
Walaal, TikTok qofna lama keenin.
Fiiri, waxaa ka
Dadkaan ayakaa iskeenay.
Naagta anu dadkii wax
muhiimsan.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal.
ku daraa u tagto.
Niyo horta gabadha hadaayo qolkayga ugu sheegay, wiilkana codkiisa waa hayaa, leefkana waa soo dejinayaa.
Waa kuu soo diraa baay, waa kuu soo diray.
Waana kuu soo dirayaa Daahirow, isagoo dhahayo cunuga wax ma barto iyo dugsiga iyo qirsan inuu cunuga dhalay. Midda labaad, wiilkan hadda saacaddan laga bilaabto Maxamed Daahir ay walaalo yihiin, ina Daahir Cabdulla Cali soo gaadaa la goosa weyne weye, waa nin saacadoo reer Maxamed ah. Anaana dhiibaya macalinka dugsiga iyo muxuu ahaa iskuulkiisa, qolkayga uga soo sheegay.
Hadda kaamamka maa tigtid oo ilma ka raadsatid.
Hadduu dhiibi waayo ninkii dhalay, haddee anaa dhiibayo, carruurteeda la dhasheen, ma fahmaysaa? Haddii loo baahdo.
Soos maa tagtid, soosaa ilma ka buuxaan.
Sheega kuu sheega, dhegeysanayo.
Haa.
Hadalka mogtaa soo kaftan maa mogtaa naagtan gabadhan halkaa timid naag maxaa Muusaa tahay?
Kaftan maa maxay tahay? Anuu meeshaa maxaan u fadhiyaa madhow?
Dhegeyso aday naag
Waa kuu soo diray abaayo, wac waadoo mahadsan.
Haddaan wacayaa.
Aniga hooyadaa lama hadlaayo.
Adeer Daahir ma maqashaa?
Anaa la hadlaya.
Adeer Daahir ma maqashaa?
Ah.
Ra'yi in la isku darsado muhiim waaye. Gabadhan aabaheed oo 80 jir ahaaya markii guriga la joogaa. Aabaheed muxuu aqoon waayay nabadoonkiisa? Boonkay halkaas ka abaara, maxaa hooyo keen?
Aabbe qof xanuunsan oo xafaayad loo xiraayo waayo oo soonto wax lagu sii hooyo macaaneeye.
Hooyo naag la guursado la furo waaye waa No, aabaha wuu yaqaanaa, laakiin ani aabahay si kastuu waayeel
Sawiradiisa xataa ii soo dirtaa waa kuu soo diri karaa yaa Allah.
Hadda intaasoo ilmaha ay dhasho nabadoonkeediina ma taqaano, suurtagal ciyaal xamara ahay.
yahay nabadoonkeedu.
Wax iguma xirin weligeyna, buuq iyo stress ma gelin, ilmahayga anaa korsanaya, laakiin intaad i haysto waa idiin sheegay.
Aniga ma aniga ma hadalka
Adi shooladaanan kaa soo gabagabeeya, shoolada macalinka maa gesid adiga wax maa fahantid, anaa kuusoo gabagabeynaa. Daaran kuusoo dira nambarka aniga waxa waa WhatsApp
Hadda
Fiiri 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 fiiri
malaha maamada.
ilmo aan wax laygu siin waa heystaa, ilmaha wax laygu siin waa heystaa. Nina aniga een ma weydii maal adduunyo, ilmahayga anaa u daalaa dhaco, laakiin cunugii uqdada iiga jirto iyo aflagaadado aflagaadeena marba waa waxaan guwana maana ilmo waa heystaa, waxna layguma siiyo ayadoo laygu xumeeyaa heystaani oonan wicin xateer.
Saldhigi shalay saldhigi.
Haddana 12 sano ii jiraa, weligeena nustoori inta waxa uma weydin adaxaa kugu dhacay, laakiin aflagaadadii uqdada meesha taalaa diidana walaalka inax fahanti isku day adi kiiskaaga lay u doodaysaa ilaa hadda walaalo muud iga galba adi sidaadabo.
Okay Daahirow, saldhig shalay ma ka dacweys?
Hay ummadda way wada saarataa mana daldal moose, maxaa kaa qalda macnaha intee kaaga fadhiyaani?
Waa Waceesle, waa Waceesle, ninka Waceesle gal macalinka dugsiga sheekadiisa.
Sigoodaba ceesla waa haaya, Cali gaafaa haaya, caddaan maxaa caddaa haaya, waxna iguma siiyaan, dacwana uma qabo. Maxaa kaa qaldan macnaha?
Landheere.
Caadi iska dhignaa.
United Leila meesha ka soo baxda, maasha Allah.
Waryaa, naagtii ugu horeysay oo waxa waaye qabyaalo dartiisa qabiilka ilmaadeeryaasheed u guursatay.
Gabadha adiga ma hadda ka hor hadda ka hor dhegeyso.
Hal maalinay
Hadda ka hor
Daraama la rabtaa adi.
baxday Mursaday guursatay, Mursadana way ammaanaysaa. Fiiri sida loo kala laandheeraysan yahay.
Dhegeyso. Hadda ka hor qaadwalo ma ahaa jirta adeer?
Waa su'aal.
Abtiyo ani abtigeeyaa tahay, ma fahantay? Ani wax walbo idhahdana
Wallahi way ahaan jirtay.
Waa su'aasha igu jawaab gala
horta madaxaasaa ii saarata. Ani qaadoole fiiri, ani qaadoole waa soo noqday, maqaayad waa soo shiday, caano waa soo gaday, ma fahantay?
Waa ku arkay. Waa ku arkay qaadwalka.
Hadda kula hadlaayo, hadda kula hadlaayana gaari gacan ayaan ku wareejiyaa inaysa ilmahayga dabkooda damin bis. Ninkaa arkana waa u aroosaa, da'doo ilaa iga siina waa korsadaa. Cunugaas aa u jeedo korsaarka hore bartiisoo cunaa kusoo korsadaani. Maantana 12 sano ii jiraa, wax iiga dhimanaaba iska asaaba insha Allah ciilka iga bixi doonaba.
Haddaba war baan ku siin. Haddaad tahay naag Maxamed Muuse oo Aadan Gurey arwaaq soomaro Aadan Gureya, lacagta abgaalnimo kugu sii maayo, anaa lacag ku siina, waxaana kugu siinaa Aadan Gureynimo. Saa darteed waxaan kugula talinaa dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Naadina dhegeyso, annaga naanagana dhegeyso. Qofta maxay qaylo badana meesha kabar qaad ma haddee maanta oo dhanaa waa kula hadlaynaa walaa sii wadaa in dhegeyso, tayda kaa ku gasho. Aniga hooyada la hadli maa. Waxa wax kuu siiya naag Aadan Gurey inaad tahay, waa haddaa aadan gurinimada aqoonin qof wax ku siiyaysa ma jirto. Nabadoon Xasanow, nabadoonka Aadan Gurey ama qof kaloo taqaano ha iisoo kaa xaqiijiyo, anaa lacag ku sii hayo. Nin uma baahnid, qof kale uma baahnid, waxaa ku shaqaysataan ku siinaa. Wabillahi tawfiiq, meeshaa isaga tag. Ani maalin bari intii ii guustahay ii imaanin. Haddaa naag Maxaa Muuse too dhalad ah, dadkaaga iisoo kaa sheegaano, ha lagu soo aqoodo. Warku intiisu ku dhan yahay. Wax artan aniga igu imow. Wabillahi tawfiiq, iska deg meesha, ka deg. Shactara ma gashidi haddaa naag Maxaa Muuse tahay, iska deg.
Na Maxaa Muuse caad igama saarno horta, kow ma tahay, laakiin ani odayaal ma kala aqaanaa ku dhahay, ilaaha ilo og, hooyadayaa kala taqaano inaa la hadasho abtiyo, taasaa ku kala ogaan kartaa. Hooyadii dhashaa iga mas'uulaya, xaa ku diiday?
Adiga fiiri.
Daarta inaa wax ii qabato maxay ii samaysa abti, xaa kugu dhacay?
Daa adiga wax fahana hooyada adiga wace weydii nabadoonkaaga.
Maxay hooyada aad naga tag hooyada aad qof
Maa wacatid? Mee iyada weydiisatee wacadda hooyo wac maxay hooyadaa wici kartee.
Ayaan
Yaa daraamo iyo kuisoy gal.
Warka isii ayaan warka isii.
Daahiro ku salaam boosee tahay.
Gabadhii babaashay quruxda badneeday maxaa kugu dhac? Bal iga dabagey.
Daahiro, waxaa igu dhacay Arrin aad u xanuun badan. Ani Adoo isweyn so gabadheeda hal markaan Sara.
Kow.
Hooy, am TikTok live, can you
Ana adiga weligaa saaxiibaan ahayn. Habeenkii aniga ay warkii ugu jirtay, hadda ma life aan ka sheegaynaa.
Daahirow, xil isaar bal ninkii raadinaya.
Ani waxaan ka sheegayaa TikTok waxaa usoo galay ani cadaalada kusoo doontay. Ani ummadii dhan waan ka carar, Daahir. Sumcadeyda defamation aa la igu defamation waxaa waaye sumcadeyda lagu tuntay. Waxaa la igu sameeyey blackmailing aa la igu sameeyey. Waxaa la igu sameeyey medical fraud aa la igu sameeyey. Walaalahii ila dhasha waaye. Waxaa kaloo la igu sameeyey lacag waxaa walaashii ku leeyahay 380,000 oo maanta cid aan u raacanay lahayn, anigoo special sumcadeyda lagu tuntay. Oo adigaas waa kaa carar, Daahir. Waagii gabar majeerteenaa soo dhigtay, mar Daahiraa soo dhigay, ummadii oo dhan waa ka cararay. Nolosha waa nacay. Nafta inay iga dhacdo iyo inaan dhinto inaan noola ma kala jecleen. To be honest with you, inaan dhinto inaan noolahay ma kala jecleen. Heer waxay gaartay walaashay mid oo Michigan joogto, Fartuun la dhaho, naagihii ani aan aqaanay in maxaa la dhaha gadaal ay ka use gareyso. Aniga madax cod xubi aantay caynaysay, walaalayaa bay gareynaye. Aniga waxaa la igu dilayaa lacagtayda iyo noloshayda la igu dilayaa, waxaa la igu baabi. Ani lacag waa sameeyaa, Daahir, lacagna waa ka tegi karaa. Dadka qof hadda aragta lacag ku faanayana lacag ma haysto. Weligay ma ani lacag ku faanaa, lacag aa haystaa yaano dhahay ma liga maqlaa. Dadka faana ma ihi ani, Daahir. Waxaa igu dhacay waagii qof walba waa la dagaalay, waa cararay. 4 sano waxaan ku noolaa nolol silic eh. Hooyaan ahay, ilmaha haystaa, ninaa i qabo, ilmahayga aabahoodan isku soo noqonay. Walaashay waxaa dhacay halkaana ka baxay, Columbus Ohio aan deganaa, halkaana ka baxay. Waxaan aaday Portland, Oregon. Gurigeygii aad taqaanay, fiidiyaasha aan ka duubi jiray aan ka tegay. Waxaan aaday state la yirahdo Portland, Oregon. Ani ayada waxay tiri, "Abaa, waxaad samaysanayna home health care aan furanaynaa." Ani magaceyga ma ahayn, ayada magaceeda ku furanaysay ayada, laakiin dowladda waxay ka qaadataa dadka waxaa waa dowladda ciir ka qaata. Ani dowladda ciir kama qaato, Daahir. Adba 100 jeer waa ku dhihi jiray dowlad waxba kama qaato.
Naarsi ayaad isbitaal shaqo jirtay.
Dowladda waxba kama qaato, waxba kama sameeyo. Marka gabadha waxay ugu sameysay Samsam lacagti meelaan kaaga bilaabmaqa. Hooyaday waxa jirto way dhimatay. Allah u naxariisto.
Okay, ayaan sug, marka sug, ayaan intaa ka hadlin.
Okay.
Aniga iyo adiga iyo Samsam aan ka hadalno telefoon. Aniga intaa kugu qeyli jiray waa ogtahay. Waxaan ku dhihi jiray
Daahir, ilmo yaryara TikTok sawiradeeda wato ee caynaya la iisoo ijaartay, habeen walba anaa qolka daaran.
Maya, adiga waxaas ka dhaaf, waxaas waxba kama soo baxay. Aniga hadda kahor waa ogtahay intaa dhib kula mari. Waxaan ku dhahay "Ay, waxba ha saamayn, qof sawir ha u dirin." Ilaa Turkiga ilaa meesha
Ee Daahir, walaalihii waa waxay saameynaya, maxaan sameeyaa?
Hadda waxaan ku dhahay wax kasta waa kula dagaalay George. Markii dambe aan ku arkaan kaa qustaan iska kaa gooyo xiriirka, sababtoo ah waxaan ku dhahay waxaan ha samayn. Waayahay dhe, qof fiican oo baari ah waxay dheh waa mahadsan tahay. Haddana habeenka dambe dhag waa baxsane.
Walaalihii u diraya le, Daahir, walaalihii la dhasho isku aabiiskood ahayn.
Maya. Maya, qalad waaye. Fiiri, naag ma jeerteen xitaa u diraysa. Waxaa adiga jooji.
Ma u diray naagta Majarteenka ee leeda waa u diray.
Fiiri, waxaan ku dhahay saan ha samayni ayaana saan ha samayni.
Kutaabka halkaa Daahir dhegeyso horto. Gabadha Majarteen way kuusoo socotaa ee ku nabayaan halkaasay ku dhaaranaysaa. Kuta masaajidka ila aaday, waa dhaaratay. Taleefankeeda dhan dhegeyso.
Way dhici kartaa inay
Taleefankeeda yaa la baarooya, FBI da baaroosa. Dhegeyso. Cideydii kusoo noqotay sheekada, Daahir. Waxaan kugu imaaday reerkaygii kusoo noqotay. Naagta Majartay banaanka isdhigtay. Saarolo ayaa la dhahaa, waxay degan tahay Columbus, Ohio la degan tahay, nadiif waaye. Waxaa qof beenaan u saarinaa.
Adiga ma ogaa karta, hadhihin ilaa baarista ay ka dhammaato, hadhihin waa nadiif waaye.
Daahir.
Horta wax soo dhammaato.
Daahir, already nambaradoodii lasoo sheegay.
Ha, adiga arrintaas aan dowladda ka shaqayno, iska dhaaf publican dhow loo keenaa.
Daahir, hadda aniga maxaan sameeya? Aniga lacagaa iga maqan, $380,000 iga maqan. Cid aan u raacana male.
Aniga Samsam ma la hadlaa hal mar.
Istiinna waa lay cayna, waa lay dulminooyaa. Samsam waxaan rabaa walaashii, dhegeyso horta, Daahir, hal daqiiqa la i dhegeyso, waa kaaga dhacaya.
Haye.
Walaashii Fartuun waxaa jirta $10,000 oo hadda kor aniga oo Turkiga joogay iisoo dirtay shopping. Waxaa ma aqaan lacagta ku ciyaaraya, dadaan sii siiyey, whatever. 10-kii kun Samsam mar raan diray, waan siiyey. Markaan siiyey waxaan ku dhahay Fartuunta aniisa lama hadalno. Waxaan ku yidhaa baa Fartuun sii. Fartuunta lama siin lacagteedii alla siiyey taagan tahay. Anigana waa siiyey, Samsam ugu dhiibay. Fartuunta marka lacagteeda lama siinin, ani waxaan ogolahay Samsam hadday ii dhaarato, anaa Ilaahay dartiis uga haray. Natasha 10,000 maanta u shubayaa, laakiin Samsam inay ii dhaarataa kasoo horeyso. Inay dhaarato waa inay lacag aana siinin, Ilaahay dartiisa aan uga tagay, laakiin inay dhaarto waa, Daayar. 10-ka Natasha usoo diray, adaan kuusoo diray.
Horta ma ogtaa ayaanta aniga oo Xamar aan joogo waa lagu sexray, soo ma ogid? Inaad sexrada ma ogid miya? Oo seexa weysa habeenkii oo aad ooyeysay, soo ma xasutid?
Waa xasuusta ilaa hadda ooya.
Ha, Marka ani waxaan u haystaa wixii oo lagugu sameeyey waaga sixirkii oo lagu siiyey inaa weli uu ku daandaaminayo, ma fahamta? Marka arrintaas waxay iga baahan tahay mas-uuliyad inaan ka qaado, inkastoo ogaan iga baxsanayso, haddana waa inaan Samsam la hadlo, ciddi la hadlo. Waxaan leeyahay ama gabadha weli waxay ku jiraan, sababtoo ah waxaan ku
Lacagaa iga maqan, lacag, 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 money. We talking about lama lacagaa iga maqan, defamation. Aniga sumcaddeeda, Daahir, dhegeyso. Do you know sumcadaada inaana ku tuman karin? Ani qof bil aadan sumcadiisa in lagu tunto easy miya?
Maya, Laakiin kiiska dowladda
Dowladda ha haata, laakiin social media dowlad kale ka taagan, Daahir. Ilmo yar yar ay caynaya 24 hours, ilmo aana ii qalminaya caayaya aniga.
Aniga soo cay flagaraa jira, trust flagaraa jira, moogta qofka akoonkii lagu soo cay waa la baangaraynaya, wuxuu ma waxaas oo micnaha lasoo geliyo howlahaaga. Ya. Gabar qurux badan aad tahay, gabar qurux badan oo shaqaysato oo naarsiyo kalkaaliyaha ahayd, balaayaa ku sixirtay meeshaan. Cadow familkaada kama fogaba, is aruuri. Hadda ilmihiisay ku yihiin.
Ilmihii waa ii fiicanya, lacagna waa haystaa, Daahir, qof baahana ma iyo, laakiin barbaleynku jiro.
Maya, waa ogaa lacag waa haystaa, naag wax bartaa laakiin
Aniga haddii ammaan isiin lahay waa iska nasan lahaa, wallahi waa iska nasan lahaa.
Kuwaas anaa kaa celinayo, dib dambe afaara
Ani magacooda xataa wallahi, Daahir, ma liiga maqlaayo.
Aniga waxaan kaa ballan qaadaa intaan waco kulligood inaan dhaho edebka yeesha, dib u dega, baaris dowladdana aa sugto. Waxaana anaaba ka adagba, ma iga daba hadli karta, ma iga daba hadli karaan.
Waa ogaa, Daahir. Daahir, aniga waxaa inaan ku dhahaa rabaa waa ka xumahay.
Aniga lagama daba hadli karo, ogtahay, laakiin Adiga ha iga baxsanin adiga.
May, aniga kula jooga ana horta waa ka xumay inaan ku dhaha rabaa.
Adiga
Ayaanta waa xanuunsaday, waa kaa cararay. Samsamtaana waxay tiri Daahirkan waa qof walba qoyda afka iigelinaysa. Daahir, dadka dhan waa nacay, nolosha qof nacay ka wara naftiisii nacay. Samsamtaana hooyaday booskeedaan geliyay, walaalaan ka dhigtay, waa trust gareeyey. Samsam waa aaminay.
Anaaba kugu qaylinaya habeen kasta ya.
Samsam walaalaan ka dhigtay, hooyaday booskeedaan geliyay, waa aaminay. Nolosheyda ilmahayga iyo ayada, I can't believe ayadaa ma jeclaa. Ayada adduunka qofaan arka ayadaan u jeclaa. Nin okay, aniga ninkayga ayadaan ka jeclaa. Aniga waa nin jeclaa, Daahir, ayadaan ka jeclaa, ayadaan ka jeclaa. Manaagaa nin ka jeclaa? Naag Cali Fanax jeclaan weyse, walaashii jeclaanaysa ka waran?
Ya, taasaa ku dilaysa adiga.
Daahir, aniga Naaseyga cadaalad u baahan idoodeyda.
Gal muud, muud gal naya, muud gal, muud gal kowdhi. Waxaas waa lagaa xadnaa. Adi celcelisaa u baahanta, adi celcelis, laakiin waa lagugu daala, celcelisaa u baahanta kowdhi. Marka anaa ninkaa kuguma haysana, ninkaa arta jeclaawe, ninkaa hadda okay maku yahay, ninkaa okay isku tihiin.
Jeclahan ku dhahay, ninka hadduu ifraxtaa waa nin jeclahan ku dhahay, horta fahan. Walaashii aan jecla, Samsamtii aan jeclahay.
Laakiin hadda ninka okay makugu yahay?
Ninka waa isku fiicanahay. Ninka $80,000 ka dhacday Samsamta ayaana kuu sasabay si u dhihaysay ayuuta been u
Adi dhib ma lehe horta, dhib ma lehe hortaa reebaraa waa dhib ma lehe, nin jecelkaasa ka keentay. Gal muud.
Aywa.
Muud gal. Ani aan kusoo qabto. Haye, Doctor Yusuf, haye.
Ah, Doctor Korgey.
Tosoy ayaan haddaan dhaho waa la sheekaysanay, ayaan magaalo waaye.
Natasha Dairo iyo ogow waa ku baryaa.
Saan sheekada u macaansanaya muudka ugu jiraaba kaaga daranba Daahiro, waaba igu socotaa.
Natasha abaal weyne. Natasha Samsam lacag ka dhacday miya Natasha?
Ayaan waa celceliyaa, celcelis waaye.
Doctor Yusuf, kaamirada furo.
Laakiin waa nin jeclaan ku qosla, anoo nin jeclaan gabadhaas jeclaada.
Ha Ayaan ma taagnaanayso, nin la'aan ma taagnaanayso, ma fahamta?
Inaa lillaah.
In la garbaasho la celceliyo maahane waa fak.
Waa runtii, sometimes faraxyada in loo gooyo fiicanta.
Naag qurux badanna waa soo egta, maar soo egta horta, maar soo egta.
Ma arkin.
Soo fiir profilkeeda, soo egta, ilaa baa ku dhaartay.
Codkeeda Codkeeda naag kastoo xabeeb leh waa qurux badan tahay, codkeeda ka dareemaynaa.
Cayri iska dhalay iyo reebaraa waa iska dhalay.
Hoyse waa ku jeclaa inaad raalli ah adigani.
Ya.
Dadka waxaa ku jira Daahir Cali soo groupki dhanaan wada ka wada raalli ah, waxba igama adaaleen.
Mama waxaas caadi waaye, waxaas caadi waaye.
Waa ku jeclahay. Samsamti waxay leedahay soosaya la hadla markii la dhaho waa cararaa. Natasha la hadla markii dhahdo waa carar. Daahir, warana adiga lii kaa dhigooya, waran ul ulaa lii kaa dhigaya, ul reerkayga ula ii kaa dhigayaan.
Xanuunka keena waxaas, xanuunka keena, fiiri waxbay kugu sameeyey maskaxiyan, xanuunka keena waxaas waa ogey, fariiso meel fariiso.
Warniya wax liigu sameeye ma lehe, dhegeyso. Aniga cidaana
Waraa Doctor
Wallahi waa
igu sameynaysa.
Yusufow, kaamirada furo dee saaxib.
Wallahi waa lagu sixray, anaa og.
Maya, maya, hadda ma sixirin, waa hadlooya, hadda waa hadlooya.
Hadda waa caymataa, laakiin eenta waa sixirneed, adiga dhan baqaaqaa'ira kuu shidnaay, ma fahmi? Doctor Yusuf, kaamirada furo. Shaashadda maamali nolo gaarsiiyo dadka hoos joogow. 2 saac oo habeennimo inoo maraysa, shaashadda meli ma gaarsana, maxay dhaca?
Xalay.
Daahir waa kaasa Samsam dad badan ay dhacda. Daahir Cali Subuji gabadhaas maarata Baashi girl ku qoran tahay.
Daahir waa idin sii salaamaya brother.
Nin Dhulbaanta irir Soomaali lacag ku siiyey, nin Isaaq kaleete lacag badan ay gabadhaan dhacda.
Ninka Dhulbaantaa
Waa lagu daarooda dhan kuu soo socda. Intee aadaysaa? Ani haddaa i aamusisid, daaroodka ma aamusina, gogolay ku dhiganayaan hawiyahan. Gabadhaan ceer halkan soo fadhiisi, ceerkan ii soo fadhiisi, aniga yaa ceer babaanshaa taaganahay, AJ soo fadhiisi. Daahir, I need a justice u baahana walaal, xabadkayga justice u baahan yahay. Iska ilow, iska ilow. Wallahi oo bilaa gabadhan wiilkan deji, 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 hoos u deji. Aniga anina hadlaa rabaa. Daahir, iska ilow.
Haa, xabadka oo Cadaalad ba u baahan.
Toyso inaa hadlaa rabaa. Ninka celcelinooyaa. War ceerka haddii mic loo qaato maxaa iga gala? Anaa caawis u baahane, anaa caawis u baahan. I don't give a fuck. Ceer maxaa iga gala ani?
Hadda tiishan doonto waa oynooya Daahir, tiishan doonto.
Xalay kiya isoo wac mogta, nuurka oo jareerka isoo wac mogta.
Haye.
Ma la hadli kartaa marwo? Ani meesha inaa arkaan rabaa, waa iloobi karaa, ma ogta inaa arka sida meeta.